Gashaday baa jirtay. Hadday eeg lacagteeda iyagaa sameeyey oo iyagaa ku dhiig baxay. Eeg lacagta laftigeeda markii la sameynayay, dee dad baa hantidoodii dhigay oo ku dhiig baxay. Eeg hadda iskamay imanin. Somaliland markay wax noqotay baa laydinku yidhi kaalaya. Markii dee axdiyadeedii wax waa ka saxeexdeen, markii ay wax noqotayna kaalaya wax ka cuna baa laydinku yidhi. Nin wax cunaya oo isagu jeebkiisa wuxuu doonaya mooyaane, dee labadaa kalxamood idiinmay dhaafsanay. Runta maynu isu sheegno. Anigu ehel baan ku leeyahay Dhulbahante. Waxaa laga yaabaa 100 qof way ka badan yihiin Dhulbahante inta ehel aan ku leeyahay, Habarwadaag iyo inaabti aan ku leeyahay. Ma garatay? Waan kala sheekaysan jiray.
Maasha Allah, ma idin yara saxaa wax yar daqiiqad? $100 wixii ka yar, $100 wixii ka yar saadoo dhan ama ii dahab oo dhan, haddii lagu arka nin $100 ka yar dollar ku diraya, lacag baan siinaya anigu, lacag baan siinaya.
Inaadeer inaga iyo isku mid maha, Laascaanood kala naad baynu nahay.
Laascaano dee saadka ma ka shaqaynayo dee haddii $100 ay ka yarta. Shilin waa inaad ku isticmaashaa.
Inaad Laascaanood ila kala siistan baynooma maamulle, been ha sheegin.
May.
Eeg waxaan jirin.
Xamaari, su-aasha ma uga jawaaba?
Ii dahab walaal.
Haba waa u koobaya.
Haye.
Xamaari, may maqashaa?
Eeg, anigu hadalkaygii baana dhamaysan. Eeg, hadalkaygii baana dhamaysan.
Anigu day eeg ii kaadi. Ha may, maasha Allah, haba u dhiibaya ninka, su-aal baan uga jawaabaya. 0.1 baan diri karaa halka Somaliland aan $100.
0.1
Aniga maamadayba eeg.
Ay, anigu waa necbay in wuxuu muran inaga noqdo.
Su'aal baa kuu diidaya. Aniga maamaday Burcay joogtaa.
Anigu waa necbahay. Eeg hadda, anigu muranka horta waa necbahay.
Ha may haya, ku socda, kuba soco ninka ku soco.
Eeg, ii kaadi.
Marka Laascaanood waa laga saaray miyaa systemka?
Horta eeg, War heedhe, horta eeg inaadeer, eeg, anigu horta wixii murana waa necba. Laascaanood eeg hadda inagu waxa eeg, waxa haddaadan hubin su'aalaha inankaasaynu weydiinay, waxaynan hubinna kama sheekayn karno. Eeg, ma odhan karno waa khasaba, waa lagu qaataa. Anigu dee yacni inantaa Iimaanna waata sheegtay ti lacagta iyagaa qaadacayo, way diideen.
Ma intii dagaalka ka dambeysay baa bal intaa un ii weydiiyey mise waa ka hor? Aniga intaasaan soo ogaan haddaan taleefon u diraya.
Dee ka horba Iimaan waa tan tidhi, ka horba maqaaxiya
Anaa og, waa ka shaqayn jirtay ka hor caada lamaba ogolayn.
Ilaahay adigu waad muran badan tahay, aniguna qofka muranka badan waa necebaha. Waxaadan hubin baad dadka kula asaraartantaa adiguna.
Dee aniga hadda hadduu ileeyahay dagaalka kadib weeye, laakiin ka hor hadday tahay kuwa
Waayo mari adigu, waayo adigu bal waa taase marinsiyo ku khasab ilama jirin buu yidhi.
Waay, anaa taleefon u diraya, sug haddaba haddaan soo ogaanaya.
Meelo gaara Meelo gaara annagaa la tagnay lacag intaanu Garowe qabanay, la soo noqonay, annagaa soo marnay. Markaa saadka wax waad kaga iibsanaysay doolarka ah oo hudheelka markaad gasho waxaa lagu odhanayaa waa $1 ama waa $2 oo waad diraysay, laakiin markaad lacag kaasha sidato meelo gaarahoo iyagu lacagta qaata baa jiray. Meeshaa gaara in la tagto mooyaane indhahabay kugu gubayaan haddaad laamba tidhaahdo wixii kaga iibi.
Walaal, ii dahab waxaanu ka hadlaynaa trans electronic baanu ka hadlaynaa, cash baad ka hadlaysaa adigu Iimaana. Electronic meel kasta weeye.
War heedha, Xamaariyo, may maqashaa?
Cash baan ka hadlayaa, haddaan ka hadlaya.
Inaad may maqashaa?
Electronic baanu ka hadlaynaa. Cash
Iimaan haba may maqashaa?
Lacagta Somaliland baanu ka hadlaynaa, lacagta Somaliland.
Maya, electronic lagu diro cash Somaliland aan ka hadlaynaa, adi mid la wataan.
No, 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 ma arag anigu mid kaash lagu dira.
War heedha, mayda ka jawaabaa?
Waad aragtay hadday ka socotaa.
Laa ilaaha illa War heedhe, war may ninkaas su-aal baan uga jawaabaya.
Anigu inankaa su-aashiisa maba doonayn, waa murantiisu. Inaan anigu taydii aynu hore uga soconaan doonaya inaade walaale.
May haba waxaaba ugu soo koobayaaba hayiin iyo diyiin saasay ahaydba. Siisamka Somaliland ma haddu dhashay Somaliland dhalatay oo waxa weeye, ma garanaysaa, waxa weeye hadda 0.1 baan diri karaa, 00.1 muxuu ii gooyaa? Xabad xanja.
Adigaa diri kara, dibaddaad ka diri kartaa, dalka gudihiisa kama diri kartid.
Hadda waa xabad xanja.
Dibaddaad ka diri kartaa.
No no La war heedha dee laasa.
Dibadda amba 20 dollar
Wareedhe, eeg inaadeer Xamariyow, eeg Xamariyow, inaad anigu waa necebay muranka dadkan, dadka muranka geliyaa tahay. Inaadeer wixii aan suuragal ahayne been aan laguma sheekeeyo. Nimankaas dee lacagta Somaliland way qaadicin, mana ay doonaynin. Adiguna khasab
Ma idin dhex galaa? Maasha Allah, ma idin dhex galaa?
Anigu anaa Laascaanood hadda joogaya.
Anigu arrintanba kamaan hadlayna, wax kalaan ka hadlayna, iga wadaysaan lacagtan.
Lacagta waa runtii Xamari, $100 waxa ka yar transfer
Anaa Laascaanood jooga hadda, war ma idinka siiyaa?
Anigu maba doonayn lacagta inaan ku wada hadlaba. Lacagta Somaliland bayba la dagaalameen, ama lacagtii baa ka socota, taas ila suuragalba maaha. Haye.
May Laascaanood waxaa laga isticmaalaa saad.
Ninkani dibaddu
Saadna Somaliland ma maamusho. Zero zero point baa la dirayaa xitaa, weligeedna saasay ahayd.
Ha, marka systemkaasi Laascaanood kama shaqeeyo.
War ninkaas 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 way naga saxsan yahay Xamariyow. 50 cents iyo wax ka yarba way diri karaan, weligoodna saasay ahaayeen. Kuma xidhnaa Somaliland saad edahabkiyo saadka kuma xidhnaa iyagu. Somaliland waxa ka dhigay $100, Siinaaya ka dhigay na $100 la diri karo, wax ka yar laan la diri karin.
Haa, sidaa ka dhigay, lama diri karo.
May Muusa ka dhigay termkiisii ugu horreeyey, sanadkii ugu horreeyey markii lacagta ay waalatay.
Ma Muuse ahaa?
Muusa ka dhigay Muuse ahaa, Muuse ahaa sanadkii ugu horreeyay.
Ka dhigay Muusa ka dhigay.
Anuu anaa la ii diidayo markaa.
Maya, anigu Laascaanood inay Somaliland ka baxsan tahay baa anigu dee u malayn, laakiin dadku waa hurdaana ba, waa soo hubin, waa soo hubin, ilaa berito waynu ogaan.
Anigu ma inan kalaan doonay.
War anaa hadda anaa jooga Laascaanood dee, maxaa beri?
Ma anigu lacagta kuma baanu wada hadlayna, lacagta igaba saaraba, lacagtan iyo murankeeda maba rabe. Markaa Siciidow, hadal baynu wadanay. Somaliland idinkay halkaa idin dhaafi weydi. Imkana Somaliland haddii bidkay geed adag bay cuskatay kolle. Idinkuna waxa Alla idinka nasiibaba waa la dagaal gashay kolley, laakiin Somaliland dadkeeda dagaal la geli mayso. Yacni waxaan qabaa iyadu ciddii Somaliland doonaysa way kusoo dhaweynaysaa, laakiin idinku idinkaa og, ma garatay? Markaa laakiin idinkaan maamul daadijin samayn, idinkaan saa samaynin, idinkaan reer Sheekh Isxaaq baa saa yidhi. Reer Sheekh Isxaaq dee Somaliland cid kastaa runta markaynu ku hadalno, waxa la yidhi waxa la minority iyo majority. Majoritygu wuxuu leader gareeyaa minority-ga. Ilaahay baa dee reer Sheekh Isxaaq majority ka dhigay. Hadduu leader gareeyo, wax dhibaatana dee laguma qabin oo ciday ku dhibaataynayeen ma jirin. Laakiin in maaragtay I thinkii anigu sida aragtidayda haddaan ka hadlo, doodana waynu wareejinaynaa, adigaa ku dambaynaya, markaa dadka kale aynu siinaynaa. Anigu aragtidayda haddaan ka hadlo, waxaan uun arkaa isir inaa bahashaa ku diideen taxamar oo aa maanta meelaan u martaan ayla adihiina oo iyaba Hawiye majority ka yahay. Eegada taas waad ogoshay inaad ku daba faysho, waxaad leedahay waa dowlad Soomaaliyeed, taaba Hawiya majority ka ah, madaarood baa majority ka ah taaba marka la eego, mise Dhulbaanta majority ka ah, haddana waad ku khasban tahay. Laakiin isir Isaaq baad diidaysa, Isaaqna wuxuu ku dhimina ma jirto, iyagaana derisna tihiin, isna dhasheen. Halkaasaan kaga baxay dooda. Adigu 5 minute qaado, markaa doodana waynu wareejinaynaa.
Absolutely, may waa sidaa weeye may
Karaa eeda, maasha Allah, idinku
Eedda ha dhamaysto, adigan ku siinayaa. Dabeedna moori saasay u soconaysaa.
Kuwiire waa inaadar waa kugu soo koobaya. Maya, waxa weeye maasha Allah.
Su-aalun baan doonayaa inaan ku weydiiyo, Siciido, adoo iga raaliya walaal.
Haye, isii weydiiy, hadhow waan kaaga sii jawaabaya. Haye, ku
Laba su-aalood baan ku weydiinaya. Labada su-aalood aan ku weydiinaya, horta hadalkaagii markaad, horta dhammaantiin waan idin wada salaamaya. Hadalkaaga markaad bilowday waxaad tidhi markii Somaliland ka talinaysay goboladan. Su-aashan ku weydiinaya waxa weeyaan, dowladdan Firdhiye uu maxay ahayday hogaaminayo, imise gobol ayay ka talisaa, se imise magaalo ayuu power, yacni maamul dedejin aad u samayseen? Taasi waa taa. Ta labaad aan ku weydiinaya waxa weeye, waxaad tiri waxaan ahay nin Naaleeye Axmeda, probably waxaad tahay nin reer Sanaaga. Okay, haddaad tahay nin reer Sanaaga, markii intaan dagaalada Laascaanood aanay dagaaladu ka dhicin ee dowladda iyo shacabka reer Laascaanood isku dhicin, kaadh aqoonsiya miyaad lahayd adigu iyo kaadhka aqoonsiga Somaliland haddii laguu soo bandhigi lahaana ma qaadan lahayd? Waayo kaadhkaasi waxa weeye kaadhka kuu fasaxaya inaad tahay muwaadin buuxa, foodgarayn kara wadanka, maxay ahayday, shuruucdiisii raacay, maxay ahayday, raacaya qawaaniintiisii raacaya, codbixinta xaq u leh, qofka doonto dooran kara. Ma ahayd nin haysta kaadhka aqoonsiga? Labadaas su-aalood iga jawaab.
Haa, ma haye, kuwiina waa mahadsantahay, waa kaga jawaabaya. Horta si guud ba usoo hadlaya, markaasaan labadaada su-aaloodna waa fahmay, waa kaga jawaabaya. Horta arrinta, maasha Allah, haba waxaa kugu soo koobaya waxa aynu isku fahmi la'nahay. Hadda 15 sano isku siista baynu ahay, labadeennaba Hargeysa loo ka maamulay. Dee tog dheerna kolley waa kasoo jeedaa haba, ma garaat aga kama fogid. Haddana waxa aynu isku fahmi la'anahay qaabkii waxa weeye ay Laascanood u shaqaynaysay, qaabkii Burco u shaqaynaysay waa very different. Taasuna waxa aa keenaysaa in waxa weeye ay Somaliland mar walba aynay rajo ka lahayn Sool, Laascanood, weliba deegaanada, because of waxa weeye in niman calool u shaqaystayaal ah in aad deegaankii ku waxa weeye ku laalushtaan oo haysataan. Taa waxaa ka qurux badnayd in aad intaad gogol usoo fadhiisataan, waxa aad ka diideen Cali Khaliif Galaydh inaad waxa weeye dhulbahantoo dhan ahaarataan. Waayo, because of anigu nin dhulbahantaa baana, Ilaahay dhulkaasuu igu beera.
Xagga markaan u dusay iyo xagga markaan u dusayba waxaan gelayaa reer xisaab. Nimanka aan tolkaynahay idinka idinka dhow oo waxa weeye innaga isku deegaana oo jugraafi ahaantaa keenaysa. Ninka sida Majeerteenba uu ninka waxa weeye Hawiye ee Habargidirba ma garanaysa ay dee guri u wada dhexeeyaan oo u wada degan yihiin. Marka in anigu waxa weeye niman Isaaq ah oo markaa Isaaq ah ama Gudabiirsi oo nimankaas Sabaroola iyo Dhulbaata in aan wax la qaybsado, xaqaygana ka helo, xuquuqdeeda ka helo, anigu wax weynba uma arko. Waayo ka koonfurba iyo ka Majeerteen iyo ka Maraxaanba wax waa isku darsadaa. Taasi wax weyn ma aha oo anigu big deal uma arko oo waxa weeye yacni ma aaminsani waxa la dhaho waxa weeye Isaaq waxba lalama qaybsan karo, ma jirto waxaasu ma jiro. Soomaali koonfur iyo waqooyi bay ahayd arrintaas. Qof walba waxa weeye dee waxa weeye waqooyi haddii Somaliland ay caloosha usii dayn lahayd maamulkaas, waxaan leeyahay Somaliland waxa weeye xuduudda waa lasoo xiri lahaaba, guulo badanna waa la gaadhi lahaa. Laakiin taas waxaa looga cad Somaliland mar walba waxa weeye dan iyo heelatoodla kama lahayn. Wallahi Laascanood keliya muhiimadda waxa weeye Laascanood magaala madaxda horta qabsada. Magaala madaxda waa Laascanood, soo baxa waa haysaan soo maaha liidka aa raaca hal meel keliya ku beelayseen ku waxayseen halkaa liidka ilaa Oog ilaa Canjiid ilaa Aari Caddeeye halkaa ilaa inta laga soo gelayo magaalada intaasunbaa ku duldowladeyseen.
Way Taleex.
Xagga maxaa idinka jira?
Somaliland hayna calankeedu sugnayn.
No, Taleex ma soo gaadhin habo iyo Xudubba.
Taleex baan Somaliland soo gaadhin.
Eeg, yacni eeg, ha soo gaadho oo ciidamo waxaa jira Xudun oo kale, buuraha kale, Buur Caanood oo kale way jiraan inay ku lahaayeen saldhigyo oo waxa weeye oo laakiin dee Dhulbaanto oo Somaliland, laakiin sharci daadejin iyo waxba ma soo gaadhin. Mashaariicna waxba lama nimanka mashaariicda loo soo waxeeya ee Dhulbaantana waa niman ma garanaysaa calool shaqaystayaal oo yacni dadkan waxay u arkaanba dee niman waxay u arkaan niman waxa weeye in ay dilaan mahaane awood baan jiray ee nin walba oo halkaa u shaqeeya. Markaas waxay ahayd horgal wax la dhaho baa looga yaqaan. Taasna waxaa keenaysa in ay qaabka iyo Somaliland ay danahan beelahan ay ka leedahay oo waayo aanay rabin inay sharci daadejin samayso, inay lacagta gaadhsiiso sida Sabaroon waxa weeye ay u gaadhsiiso. Marka Somaliland taa waa taa maamul haba waa ku fashilantay. Gabadhan labadeeda su-aal baa usoo waxaynaya. Arrinta koowaad waxa weeye anigu nin Naaliye Axmedan ahay, laakiin Naaliye Sanaag ma ihi. Naaliye Sool iyo Naaliye Sanaag baa jira. Anigu Naaliyaha Sool baana weligay Ceerigaabana ma arkin. Sida u eegtaana weligay ma arag, laakiin niman tolkaya oo waxa weeye halkaas oo iyagna Naaliye Axmed aga waa degaan halkaas. Somaliland waxa weeye dee kolley waagaas hadda doorashadii ugu dambeysay ee Muuse Biixi kumushinka doorashooyinka ku jiray oo markaa Laascanood baaba joogay ba ka shaqeynaya. Muuse Biixi baaba u codeeyaba oo kaarhkii codeynta waan hayay ma garat oo waxa weeye ninkaa Muuse ba u codeeyay waagaas 2017kii, 2017kii bay ahayd. Marka arrintaasa kaga jawaabaya qaabka codkana in ay codadkuna dee in yaroo gooniya baa imaan jirtay. Dadka waa lasoo khasbi jiray, dadka waxaa la dhihi jiray kaalay, lacagaa loo sheegi jiray dhalinyarada, lacagahaasaa lagu diraya, lacagahaas qof walba shaahiisa markuu qaato wuu soo codeynaya, intaas hadhowna intaasaabaa ma garanaysaa. Laakiin si niyada ah sida Boorama iyo Burcayo.
Marka maxaad cid ku canaananaysaa Haddii laydinkuba khasbayey yacni wixii xaquuqdii aad dowladnimada xaq ugu lahaydeen inaad cid doorato, in aad cid diido, haddii laguguba khasbayey oo lacag lagugu siinayay, maxaad leedahay dowladnimadu yacni waa nala gaadhsiin waaye? So ma adigu maa diidaynin oo waxaad diidanaydeen oo isirnimo ku diidaysay may ahayn? Sekena inoogu soo koob.
May eeg haba.
Ama ma kuu soo celiya habar inan baa inala
Mayo dadku wayna ku may wallahi waabay ku jectideenba, dadku waa soo koobaya, aadna waa u mahadsantihiin. Laakiin waxaan ka hadlayaa haba waxa weeye dowladnimadu horta waxa weeye dadka waa in la kasbado. Beeshan dee qaab dictatornimo ah bay usoo gashay markay realityga ka hadalo. Xagna Puntland baa ka sheeganaysay Somaliland Waxay raalli ku ahayd inay Puntlandna dhinac ka sheegato, xaggana waxa weeye Puntlandna intii qaadato, xaggana ina koonfur la aado, ina halkana magarsa Dhulbaanta ee xaggana ina iliidka ay raacaan. Marka haba intaas saasi ahaayeen, anagu ma aanu diidin, laakiin dadka matalayay ee dadkan waxa weeye dadka ugu liita oo waxa weeye aan dadka deegaankooda, dadkan aan waxa weeye rabitaankooda aan siin karin, ku qancin karin systemkan wuxuu yahay. Baa dee xilalka u dhiiban jirtay.
Waynu usoo noqon doonaa dooda inan baa yara Siinayaa. Waynu usoo noqon Waay, haddaad nala joogi karto nala joog.
Xilalka u dhiiban jirta. Aadna waa idin mahadsantaa, waa idin salaamaya.
Fakoni, bal soo dhow.
Haye.
Inaad waa ku salaama. Thank you.
Waa kaa
Ina waa sii degayaaba inaad waa idin salaamay kidigiin, maasha Allah. Halkan maanta fala qaataaba inaad.
Waa kaa qaadnay. Haye.
Inaad waa mahadsantihiin. Waa kadig waa isla. Ree waqooyi, ree Soomaali, kadib waa idin salaamaya. Inaadeer. Horta annaga Hawiye haddaanu nahay sanadkan waa jabno.
Kow.
Jabkii weynaa baa nugu dhacay. Laakiin annagu halkan fariin waxaan ugu darinaa ciddii Isaaq inay noo soo hiliyaan. Maadaama Irir Samaalaha iyo waa ti dirmi. Hawiye waa dir bay ahay, waa tii la dhihi jiray. Waa hadday tolima Inaadeer ciddii naa Irir Samaalana ma garanayo, dirtaasan qaran ku fuulaya.
Irir Samaalada.
Inaadeer ciddii Dhulbahante hubkii Caliyara u keenay bay nugu dharbaax. Ina adeer ciddii Dhulbahante maanta waxay ogaa dadkaan inaysan ammaan lahayn. Ya wallahi billahi taala in amaan lama hadda maanta marka dhul faqshiniga xataa oo la dega dad badan oo waxaa jira. Faqshinigu waxaa la waa dadkii dagaalka dekanada waxaa la dhahay ay Saaqa Faqshini ka galeen. Never ever inaysan hilmaamin baa la dhahaa, never ever. Dumarka Faqshini waxaa la dhahaa baangado unbay ragga qooraha uga jiri jireen. Wallahi amaanos taasna walaalay soo irirnimada nooga tegaysa, waa nugu hilmaamaysaan taas hadday tolnimo noqoto. Waxaa la dhahaa dadka ugu xun oo gumaadka ugu xun markii dagaalku dhacaya geysta waa ayaga. Maantay waxaa kaaga sii daran ina adeerkood Caliyaro mid la dhaho oo ree Ayaanlaah oo cayra hubkuu keenay bay ilma adeeradiis gam oga dhigay intaa habeer gidirtii kaleba la gaarin, gam iyo jalaan jirin bay oga
Iyo hubkii iyo dee odaygii Fiqi iyo.
Maya, fiqigu hubba maba keenine, fiqigu dowladdu ka socday. Caliyare ilaa iyo Laascano dagaalku intuu ka dhacayo waa ninkii macnaha qabanqaabada waday oo dhihi jiray dumarka ragga qoraha.
Xaliimo Yarey ku dar. Falconiye, Xaliimo Yarey ku dar, Xaliimo Yarey ku dar.
Xalima Yareeduna yee ahayd inaad mayga
Faqashini weeyaan dee, waa faqashini.
Inaadan sanadkan jab baana haysta ii tootoosiya, jab baana haysta haddaa habar ciddii Habar Gidir weliba nahay walaa Hawiyaha kale xataa macnaha meesha.
Weliba
Daa Falconi, hadalka u daa, please, hadalka u daa.
Maya, in yar baan u sheegayaa.
Maya, qofka ii toosinaysaa si qofka ii toosinaysaa qofka waa qofka ii toosinaysaa.
Maya, waxbaan kuu sheegay. Xaliimo Yarey waa gabadha doorashooyinka, komishanka doorashooyinka haysan jirtay. Weliba Faqashini waxay sameeyeen dagaalku markuu socday ciidankii Somaliland ee maganta ugu tegay bay u soo tilmaameen Dhulbahanto, halkiibaa lagu gowgowracay.
Waa kaas, waa ii toosinaysaa, waa runteed, waa runteed, waa runteed. Ina adeer waa dhamays, waa runteed, waa runteed, waa ii toosinaysaa because iyadaa dhul wixii kala garanaysay. Ina adeer godobta ugu xun oo cidda Faqshini, cidda Isaaqa oo macnaha ilma adeeradooda ay u geysteen neef inaan la iloobin. Horta irta inaad horta nafsigi waa kanaa maantay. Odagii Isxaaq markii la dhalayay, hameenkii la dhalay, wuxuu dhahay Allah wuxuu ugu duceeyey markii la dhalayay, wuxuu dhahay wixii ku dhiba ayagu ha isku jabeen. Wallahi long time baa waxaas hore u dhahay. Dadkan Isaaqa oo marka qofkii faragashada iyaga gadaal isugu jabo. Maba ahaynba inaan dadkan lasii dagaashaan, inaan ka dhex badaan bay ahayd, inay wiil kacas intuu ku dhiman lahaa inaan ka dhex badaan bay ahayd. Laakiin macnaha qadar baa keentay in la dagaalo. Ina adeeray ciddii horta gadaal ciddii Hawiye ugu soo jeestay, ciddii Fakshini Hawiye, anigu naaga birgiro sacadahan ahay ma dhowi dhulna lama lihi, Fakshinina maba aqaaniba anu. Marka Fakshini waxaan ka qosta ay dhaheen Dhulbahantaan la dagaal galno, Isaaq baan leyna. Waxaa idiin geeyaa dhahay inaa Isaaq la dagaashaan Dhulbahanta soo kuwii Kaalkacyo ka carareeya maaha. Hey Cali Yarow, maxaa Laascaanood ku geeyey? Fiqiyo, maxaa Laascaanood ku geeyey? Annaga in hubka noola ku gubaado xaq baan u leenahay inay gam noola kooga dhigo. Laakiin maanta ciddii Faqshin yahayd waxay u habar wacdeen ciddii Habar Jecloo la dhihi jiray, gabadhii Nuura Afacaas ahayd iyo dhulkaas u habar wacdeen. Waxay ballan ku qaadeen Laascaanood inay gamaangabta ka dhigi doonaan oo ay maxaabiista ilaalada ooda laga soo jebinayo. Marka Isaaqow fariinta ma dheeraynayo, tollima hadday jirto hanala soo dhoweeyo. Walaalayaalow macaanooyinow, haddaahna wiyana sanadkan waa jabnay, Dir iyo Irir Soomaalinimo nagu soo dhoweeye.
Dhul faqshini dhulbahanta maanta haddii macnaha gam laga weerar lagu soo qaado, meel ay u cararaan male. Dhulba majeerteenba macnaha waana u galay. Hadda meel ay ku cararaan hadda weji maanta meel uma yaalo. Macnaha garowga ma tegi karaan. Xamar maanta weji xumay oga dhammaantay.
Naa nimankii ma usoo gurmateen?
Hargeysa
Nimankii ma usoo gurmateen? Iminka gurmad ma keenteen?
Xagga meelaan soo marna maba haysane walaal. Xagga soo maraynaa walaal macaanto, idinkaa nooga dhawee walaal. Meelaan soo marna miyaan haysanaa annagu? Abkaa Daarood baa naga ka sokeeya. Maxaa meelaan soo marnaan leena? Na inaad cidda Habar Jecla fariin baa u diranaynaa. Na inaad tolnima hadday jirto cidda Habar Jecli, na inaad walaal macaan, wallahi waa am honesty walaalay macaanay. Gabadhii Nuura Afaxsay fariinteed hanal kugu geeyo walaal. Dadku way dagaalaan wayna heshiiyaan. Irirnimada iyo fiikooninimada iyo nagu fiirsha. No, ma jirto waxaan tolnimo lama dhaho. War dadkii hubkii bay nagu noo soo qaateen, aan u keenay oo nagu jabiyey. Walaalayaal, dadkan dad maskiimaa waayo, hub ma haystaan.
Maanta Fakoniya maanta waxay yidhahdeen fiqishini dambe Ilaahay ha samaystay bay yidhaahdeen.
dowladda hubkii
Soo maad dhegaysan?
May gambaaba ka dhigeen, way dhulkooda u raraynaa bay dheheen. Dee dadkan amaal male dee.
Wixii aan wixii kale waan raraynaa bay yidhaahdeen.
Naasdheer amaal Walaale, thank you sistere. Inaad manaag Habar Jecla ahaata inaad thank you. Derbiga Isaaq baan la hadlaya walaalayaal macaan oo tolnimadu way jirtaa. Wixii hilmaamay hilmaama, wixii qooraha laynka gooye hilmaama, tolnimaha nagu soo dhaweeya. Anuu fariintaas ay nidhahay, hadalka ma badinayo. Inaad hubkii aanu keensanaa nayl ku jabiye, tolnimo noo soo dhaweeye. Hadalkiina waa inkooga baxa. Waa aad baad u mahadsantihiin.
Bal la hadlo oo- bal horta la hadlo oo wax nool iyo wax dhintay dadkii la hadlo oo iyaga laftigoodu ma in weli lasii garaacay rabaan mise in lasoo dhaweeyay rabaan? Taa laftigeeda bal ha la isweydiiyo.
Ma way soo hadleen, way soo hadleen boqortooy. Annagu waxay dhaheen Ceergaabo iyo Hargeysa intii tolnimadii wixii qoora aan goynina xataa cafi ali masaabaxna dhah. Way soo hadleen. Marka walaalayaale, waxaan ku arkaan kaa dhex galay ina adeeray faqshinigana waxaan ku arkay waxaan inay addoon ahaan jireen in kale ma kala garanayo. Wallahi am honest. Waxaan arkay faqshiniga
Waa nimanka weligoodba dee nimankanaa dhinga dabada kala taagnaayo. Waxaa la yidhi markii annaga sida ku noola dagaalamayeen waxaa la yidhi iyagaa
saasa dee nagama nagama tirsanaa gumaada hadda naa haasuma dhoweyne waaba kuwa
naameeda kuwanaa dhinga dabada kala taagnaayo yidhi haddaydan sidaa yeelin wallaahi waa idinkaa laydin xasuuqaya.
Dee may hadda waxaan arkay kuwo badan oo faqshiniya maanta dagaalku dhacay oo hoganaya hogashada. Walaahi Habargidir laguma ogeyn, laakiin waxaan inay iskaba addoon iska ahaayeen baan filayaa. Na haddaa rabtaan ba ha soo dhaweyne. Naa maba u hiilinaya iga dubalaayo helooyinkii. Naa jaantaba kala dhaca. Naa khayra idiin rajaynaya. War dhulbahantoo reeye raalli ahaaba. Naa waa mahadsantihin. Naa waxaan amaal malahayn iga duwan tolnimo haddaa kusoo dhaweynaysaa kusoo dhaweeya idinka. Dee dhulka soo lama laa soo madax dowladdu kuma jiraan. Maxay ka qaldan Isaaqow? Naa waxaan haddaad dowladnimo ka rabtaan oo soo Laascaanood in la soo celiyo aad rabtaan, waxaan soo dhaweeyo, soo ceshada. Dee hadda waxaan reer Laascaanood waxa waaye Somaliland dadkan inka go'doomay soo ceshada. Anu intaas idin dhahaa. Waa mahadsantihin, ilmihiina soo xaraysta.
War Kaa yare Duuliya isna in badan bal Duuliyana aan ka yara maad isugtid Imbradoro.
Habaryaray.
Wallahi dad badan oo kaa soo reeran way joogaan.
Haye, waan degaya anugu ku dheeraan baan degaya idhi markuu dhameeyo way.
Bal waay ma Duuliya su-aala weydiinaya. War Duuliyow, dee nimankii Fiqishini waa xasuuqdeen. Bal soo dhawow caawa, maxaa haysaa? Laandheere, laandheere dhal ula Dhulbaanta waa laandheer Duuliye.
Ayo ayo, aad iyo aad baan idiin salaamay dhammaantiin.
Dhiiggaa ku qubaysataan Dhiiggaa ku qubaysataan dee idinku dhiigga.
Horta ayo, waxaan jeclaan lahaa runtii arrintan min bilow ilaa dhammaad inaan 4 daqiiqa kusoo koobo.
Waan gartay.
Xog rasmi aan wadaa, xogtaasna in halkan ka sheego way wanaagsanaan lahayd.
Waan gartay.
Ayo, horta arrintani waxay kusoo bilaabatay, arrintani horta waa arrin ilaa 2 sano iska taagnayd.
Maya, arrintaa labadeeda sane ee imika uun sida wuxu dhaceen uun nooga waran, ilaa halkaa kama hadli karee.
Meeshan
Hadday laba sano Hadday 2 sano taagnayd soo ku idinla dagaal gelayay ee idiin hiilinayay.
Dee sida wax u dhaceen markaa. Horta reerkani ayo, arrintu meesha madax lagu xoor la yidhaahdo maxaa la guddoomiyaha baarlamaanka tegay oo yidhi war meeshan deegaan umaydun lahayn iminkana waxa weeye.
Oo imika Ma halka ma madax lagu xoor baa hadda la isku laayay? Ila gurigoodii baa ku mariseen oo meeshii waa idinka kaba raray, meeshiina gubay yidhi fiqishini dambe Ilaahay ha samaysta baa tidhahdeen. Hadda mid dambe baa la sameeyey.
Xogtan hayoo dhan waama dhammaystiri lahaa markaan kelmad dhahaba ood iga daba hadlaysaa waa biyaab.
Waay waay, ku soco, ku soco.
Ayo, meesha markaa waxay ahaataba waa tii maalin weyd nimanka shaasiyaad gacana ka dhacday oo saddex nin ku dhimatay. Saddexdii ninoo dhimatay, 17kii qoriyo meesha laga furtay waa la soo celiyey. Waa dee xogtan hayo, saddex qori oo raggii maaragtay la dilay furkooda ahaana waa loo geeyey. Arrintiina iminka gabagabay marisiyo maaragtay in lagu heshiiyey ahayd. Arrintii markay sidaa ahayd ayo, maanta waa tii shilkeeraa dhacay oo xagga reer Faqashin ka dhacay. Reerkan reer Faqashin marka magaaladan Ara Caddeeyo Ummaddu sawir khaldan bay ka haystaan. Meeshan Ari Caddeeye waa magaalo dadkan reer waqooyi bari ay degan yihiin oo cid gooni ayna lahayn. Hadday cide reer reer noqotana dee kulli waa laga badan yahay. Anigu xogtan hayo waaba looga badan yahay iyaga. Naaleeye Axmed niman reer Cilmi layidhaahday waxaa kaga badan jaacsiyaadkaba.
Baa wada degan dee magaalada.
Aan soo koobay markaa wixii dhacay maanta arrin aad iyo aad looga xumaaday ahayd, arrin macnihii khaldan bay ahayd. Dad ilaa 20 qof ku dhubaa dhintay. Dhibkaasina dee wuu dhacay. Maxaa kaloo hadal ma hadal kalaaba yaallaba dee deegaankii o dhan caawa ciidan baa la wareegay, ammaankina wuu sugan yahay, dowladdii Soomaaliyana imaanaysa iyo madax badan, soo ma garanaysaa?
Nimankii xaggay u yaaceen Fiqishin? Wixii hadhay haddii dee waxba ka hadheen, dee waxba ka hadheen horta.
Dee nimankii Reer Faqishineed ay meel badan ba degan, ilaa Qararay degan, ilaa meelo kale degan, dee deegaanadooda way joogaan. Dad dhan miyaa iska barakaci karaa?
Wixii hadhay xaggay u yaaceen?
Dee wixii haray intii yaree gacanta gaartay maahane, dadkani ma dad 20 qof oo gacani gaartay ku dhammaanay mayaga ah? Soo dad Ilaahay isku meesha ku samaystay iska
Aqaladii baa ku dumiseen baa la yidhi oo islaamaha carruuray kasoo dooxdeen.
Caawa waxaan arkayaa qolalkii reer Sheekh Saaq arrintan aad u buunbuuninaysaan, gaas iyo faraq baa la daba joogtaan, muxuu magaciisi taraq. Marka waxaan kolley way iska dhammaanayaan. Maantana dowladda Soomaaliya waxay soo magacowday taliyihii qaybta 26aad.
Annaga maxaa naga galay taliyaha qaybta 26aad ee nala hoos ordo horta mar kasta?
Dee militariga Soomaaliyaba imaanayaba.
What does that mean, militariga Soomaaliya? Halkuu jooga militariga Soomaaliya? Ma jabhadan is cunaysee diiratadaabaa cid loo keenaya? Idinkii baaba is cunay, hubkaba in laydinka xereeyaa loo xagga Puntlandti way soo hadasho, waxay dhaheen annagu dhinacayga geedh baanu kaga xidhnay, idinkuna annagana dhinacayga waxay geedh iskaga xidha, dabeedna halkaa idinkuma isku gumaadaya.
Meeshaan ayo yireen yireen iyo waxaa ka sheekeynsa miyaalaanay dowlad qaran oo geeska Afrika Soomaali u xoog badan degan.
War geyrar baa war geyr baa laydin xidhayaa. Geyrka ama idinku isku dila ama isku dhameeya. Labadii saddexdii wiigna marbaa gaadhiyadu Puntlandtuna wiig bay idiin soo daynaysaa baabuurta, annana wiig baanu idiin soo daynaynaa. Bishii bishu sow 5 wiig ma aha, 2 wiig unbaa helaysaan baabuur.
Dee ay kelmaddaas saddex sanaad 3 sana Kelmaddaa kaa maqlaya, wax cusub maad la timaad, wax cusub aayo soo sheego kelmaddaas.
Wiigga ugu horeeya bisha iyo wiigga ugu dambeeya ayaa raashin. Waan ku salaamaya, waan ku salaamaya. War Imberadoro, soo dhawow, soo koob hadalka, Imberadoro.
Soo koob, soo koob oo salaamaya.
Ayay. War waan idin salaamaya horta dhammaantiin. Horta mar si guud oo qarannimo baan u hadlaya, waxaan doonayaa in hadalka between the lines in akhridaan baa loo baahan yahay. Oo waan korka xaadinaya in wax fahantaan baa loo baahan yahay, waayo waxay soo celiyey khadkay soo geliyey qolalkiinni baan saa wada eegay, update ba ma tihidin. Waxaaba ka shaqaynaysaan interestiga huwanta ayaaba qolalka ka wada shaqaynayaanba oo wada dhex fadhiya siyaasadda waa laydiin hagaya. Horta mid inaad fahantaan baa fiican. Midda la doonaya inaad fahantaan waxa weeyaan, horta intaana sheegin si wax u dhacaan aan idiin sheego. Horta magaalada Adhcaddeeye maanta arrin weyn baa ka dhacday. Ilaa nin la yidhaahdo Samriye la yidhaahdo oo waxa weeyaan cornel ah oo caan ah oo Habargiirta dhexdeeda caanka ah oo ciidamada waxa weeyaan ku jira oo cornel ahaa la yaqaano, laftirkiisa magaalada lagu dilay. Carruurtiisa qaybo ka mid oo reer Muqdisho ah laftirkoodu maanta tacsida loo dirayay. Nin weyn oo qaale ku ah buu ahaa waxa weeyaan beesha Habargidir, Habargidir oo dhan.
Marka Fiqishiniguu ka mid ahaa mise nin meesha dagaalka u yimi buu ahaa?
May, nin ciidanka ka tirsan buu ahaayo, ciidamadooda ka tirsan oo isagu dariiskii wixii xidhan buu Facebook iyo meel walba yaallaayo, maca carruurtiisiiba tacsida loo dirayaayo, dee waaba nin caan oo la garanayo. Marka horta dee dad waaweyn baa meesha ku dhintay oo caanaba ka dhintay, beeshaa ka dhintay Fiqishini. Intaa waxaa sii dheer dadkiioo dee midba isagoo ka bululaya meel ka dhaadhacay, qaar baa Bohol tegey, qaar baa Hawd u cararay oo xuduudka Itoobiya ka tallaabay, qaar baa waxa weeyaan xaggan iyo oog soo galay. Dhaawacii qaar baa Garowa laga diray oo diyaarada la saaray oo Muqdisho loo diray. Xaaladdu aad iyo aad bay u kakan tahay oo u adag tahay. Arrinta kale meesha iyada laftirkeeda kasoo baxday waxa weeyaan, waxaad moodaa in nimankan meesha degani ay ka haystaan light akhdar ah ama green ah ay ka haystaan Muqdisho, ay ka haystaan iyo Xuub Caaro, oo sidaa awgeed nimanka loo xasuuqayo, waxa weeyaan cagta loo marinayo. Mid kalena way jirtaayo, guutada meesha gashay ma 24aad baa la dhahaa, ma garanayo magac bay leedahay, laakiin ninka hogaaminaya waa Yuusuf Quuje. Yuusuf Quuje horta hogaaminaya ciidamadii magaalada maanta gala dadka xasuuqay, waa Fahiime aabaheed. Waxyaabaha iisii cadeeyey waxaa ka mid a mar aan garaacay Tuyoro Fiqishiniya oo waxa weeyaan reer abti loo yahay oo reer Aadh Caddeeya, laakiin Isaaqu dhaleen.
Waxaa ii xaqiijisay Yuusuf Quuje hogaaminayey. Waxaana iisii xaqiijiyey markaan galay beyjkii Fahimo Quuje oo aan arkay ninkii qurahaye laga dilay iyaga ee arrintii fitnadu ka kacday jaacsiyaad iyadoo tacsi u diraysa. Dadkii kale waxa weeyaanay beesha Fiqishinina wax tacsiya aan u diraynin. Halkaa markaa waxaa iga soo baxday nacayb fog oo guuna inay beeshaas iyo dadka waxa weeyaanay Laascaano degani ay qabaan. Aniguna garan maayo cuqdada intaa laga waxa geliyey in dad meesha ku wada dhintay qaybna waxa weeyaanay tacsidii la qabyaaladeeyo oo intii Dhulbahantaa ahaydna xildhibaan dhan oo la sheegayo laleeyahay maamulka meesha ka jira uu xildhibaan ka yahay oo matalaysaa inay qaybna ay u dirto tacsi ay u dirto reerkeeda iyo jifideeda, aabaheed dadkuu laayay oo ciidanka hogaaminaya inaanay tacsi u dirin. Marka meesha horta waxaa ka cad nacaybka yaalla, cuqdada taalla, naxariis darrada taalla, in xataa dadkii systemkii nidaamka u hayay cashuurta ka qaaday magaalada Ara Caddeeye aanay xataa awoodin inay tacsi u diraan. Waxyaabaha kale la yaab kale waxaa ka mid ah Cabdiqaadir Firdhiye wani jaacsiyaada beesha dhibaatada geysatayna waa beesha jaacsiyaada, dadka xasuuqda, dadka laysay, ciidamada iyo kaarayaasha meesha laga qaaday ee laga daabalay magaalada Laascaano dadka la mariyey waxaa mariyey waxa weeyaan beesha jaacsiyaad. Hal tacsiya muu dirin. Dhiigoodu kaanama waxaad moodaa yacni sidii daabax la qalay baad moodaa. Waxaa intaa kasii daran garaadadii guud ee Dhulbahante. Innaga mar walba waxayna dhihi jireen waagii Muuse Biixi dagaalku meesha ka socday, "Isaaqow isqabta, Isaaqow isqabta, hadla, miyaanaydan caqli lahayn, culimadii nimeeye, Sheekh Mustafa muxuu hadli waayey?" Imika waxyaabaha la yaab kale waxaa ka mid ah hal sheekh oo Dhulbahantaa oo hadlaya oo 25-ka qof ee masaakiinta, dumar xataa waxa weeyaanay laamiga Adha Caddeeye dhinaciisa saambusaalo ku dubaya oo waxa weeyaanay dhinaciisa la fadhiya, quraac iyo saambusaalo la fadhiya oo Fiqishiniya baa rasaas la mariyay markii nimanka jabadda ay meesha soo galeen. Meeshana wax masiiba baa ka dhacay markii booliskii iyo militarigii iyo ciidankii waxa weeyaanay daraawiishtaha iyo wixii oo dhan ayaa cagta mariyey. Waxa weeyaan dadkii magaalada joogay hal mar baa lagu habsaday. Dhibaatadu ma dhacday, ninka sikadiisa ma lagu dilay? Magaalada duleedkeeda ayay isbaarada dhigteen nimankani, nimanka dilay ninkan ina Axmed Foolif adeerka weeyey, odayga Axmed Foolif ee Jacsiyaad adeerka weeyey. Dhibkii ma dhacay? Isla degdeg waxa weeyaan waxa hal saac ka yar ayaa Dhulbahanta iliil walba iyo waxa weeyaan buur walba iyo dooxo walba kasoo daadegay, sida Yajuuj iyo Majuuj uu yahay. Afarta koonaba way kaga soo daadegeen. Xataa kuwii baxsaday ee baabuurta qaatay baa jidka loo galo la qabqabtay. Werwer baa laga qabtay, qaar oo lagu laayey. Waxaa lagu laayey waxa weeyaan qaar Laf Weyne iyo halkaasii maraya u socda Boholoo baabuur wataa la laayey. Waxaan dadkan yara soo baxsaday iyo magaalada Oog iyo Bohol iyo dhulkan yimi waa dad waxay ahaayeen waxa weeyaan lugtooda maalay, laakiin wixii baabuurta watay jidkaa loo golay waana la laayay. Marka aniyow meesha cadaawad fog baa ka muuqata. Hal sheekh oo dhul ina xaliika kama hadlin, kii beenta ka sheegi jiray hablaha reer Sheekh Isxaaq ee lahaa waxa weeyaan nin ya-da u dhashay baa suuqa Hargeysa dumar marada kaga qaaday ee Dhulbahantay Laascaanood ka qaylin jiray kama hadlin. 25-ka qof ee la xasuuqay la dilay, wadaadna uu isku sheegaya waa nin wadaada. Waxyaaba dadkan hadlan waxaa ka mid ah 13-kii garaada Dhulbahanta lahaa, hal garaadoo tacsiyey ma jirto, ilaa ka tacsiyaad ma tacsiyanidin. Marka meeshan waxaa ka cad in arrinka lagu wada socdo, nimankana la doonaya in la xasuuqo. Dhulbahantana weligii iyo allihii markaan anigu saa u eegay horta Majeerteenna indhuhu kusoo dhuftay oo adhay wuxuu ka qabsaday meesha la yidhaahdo meesha Xasan Ugaasku degi jireene ku taalay marka laamiga laga dego, magaceeda waan ilaawe, ayuu ka haystaa. Ceerigaabana waa laga soo saaro, da Isaaq kuma dhici karan, Isaaq indhuhu ku dhuftay. Xaggan kalena Qorilugud dhowr jeer ba isku dayana waa la laayay. Iminka cidda keliya Warsangelina uu kuwii weeraray iyagoo adeegsanaya madaxweyne ku-xigeenka uu kuwii weeraray Badhan iyo dhulka watii lagu soo laayay ee lagaga soo adkaaday. Dunidii Ilaah oo dhan markii lagaga soo adkaaday, maanta waxay leeyihiin Fiqishini baynu xasuuqaynaa. Fiqishini markay xasuuqaanna Madhibaan garaad baa ku xiga oo ay doonayaan inay mariyaan. Nimankani waa niman dhiig faraha doonaya inay la galaan. Waxaan usoo tafaxaytay qof iska celiya mooyaane qof allaaliyo qof kale ka baryin ma jirto. Haddaba maxaa xala? Beesha Fiqishini halkan baaq baan uga diraya. Waxa weeyaan horta dee hore waa ogeydeenoo maanta arrinkani ma cusbo, hore waa isu layseen nimankaa Dhulbahanteen oo dee ninkii taliyaha ciidanka haystay aagga bari haystay Somaliland xilligii Daahir Riyaale ee reer Cilmi Fiqishini baa laftarkiisa dishay oo caanka in Cambaashe ka horreeyey. In Cambaashe mar dambaa la magacaabay. Waxaanay u dileen markii reer Cilmiga iyo Fiqishinigu ay Adha Caddeeye isku leyn jireen. Fiqishinigu xilliga wax dhibaatooyinkay gaadhsiiyeen reer Cilmiga waxaa ka mid a intay Somaliland soo galeen ayaa iyadoo Puntland haysata Adha Caddeeye ayaa saddex saddex iyo afar afar intay isku raacaan, waanay ka yaryihiin Dhulbahantahe, ay hawdka geli jireen oo ugaadhsan jireen. Arrintu markii dambe way ku adkaatay ugaadhyahanka iyo reer Cilmiga. Go'aan waxay ku gaadheen maadaamaan la seexan karaynin.
Oo marba meelaha ay marayaan oo guura bahalaynayaan oo marba qof meelaha ku bidhanayaan. Markii dambe in la yidhahdo mag dheeraadan idinkaa laydin siiyana nala heshiiyana in la dhaho, oo maca kii Somaliland usoo gelay ay dileen, oo kii waxa weeyaanay adhacadeeye maraya ay dileen. Iminka istaraatiijiyad lamida bay kolley degayaan sida muuqata. Way kala yaaceen dee, adhacadayana waa laga qabsaday, waa lagala wareegay. Intooda markaa soo firxatay, soo carartay, sida muuqata waxay doonayaan istaraatiijiyad lamida inay galaan. Koley nimanku way rogaal celinayaan oo weerar labaad bay qaadayaan sida muuqato, oo arrintii berigii hore ay reer cilmiga iyo ugaadhyahan ku sameeyeen mid lamida iminkan jaacsiyaad ku sameynayaan. Jaamacsiyaadkuna taa ma xamili karaanoo dee jaacsiyaad waa reer fara badan marka loo qiimeeyo Fiqishini loo eego, meel walba waa laga helaya. Iyagoo adha caddeeye markii hore loogu hagaagi jiray Fiqishini, adha caddeeyena waa laga qaxiyey. Laakiin waxaa la iska rabaa xiniyihii jaacsiyaad uu ku seexan lahaa yeyle, xiniyihii Yagoori uu ku seexan lahaa baa la iska rabaa, xiniyihii jid baalle iyo laf weyne uu ku mari lahaa baa la iska rabaa. Nimankani saddex saddex iyo afar afar bay isu raacayeen sidii 2005-tii lix iyo toddobadii, waanay ku raadinayeen xiniyihii marka aad ku seexan lahayd nabad ugu daaqi lahayd. Dhulkan way kala yaqaanaan, way kula degaan, inay abtigii baa tahay. Horta xiniyihii baa lagaa rabaa. Ka qixisay magaaladii, ka saartay, waad eriday, laysay, laakiin intaa in leeg bay iyaguna dilayaan, waxay ku dhammaynayaan gaada ku dhammaynayaan. Taas waa mid. Midda labaad, idinka reer Somaliland idinka doonaya waxa weeyaan national interestigaad moodaa dad badan oo idinka mid inaa kasoo horjeedaan. Marka ay qaar leeyihiin Fiqishini Somaliland bay usoo raacday Dhulbahanto hala laayo, arrinkaas arrin meesha qabta mabaahaba totally. Hargeysa iyo Burco waxaa jooga Dhulbahantihii ciidamada qaranka laayay baa jooga. Ma cid baa xisaabtantay? Miyaan maalin dhaweyd aanay kasoo gelin Wajaale qaar waxa weeyaan Fuaadadan Cadde walaalkii miyaan Wajaale kasoo gelin? Caaqilkii Naalaye Axmed miyaan kasoo gelin oo shalayna ka tirsanaa huwanta ka tirsanaa? Sabab loo yidhaahdo qofka Dhulbahantaha ahee ciidamada qaranka meydkooda googooyana loo soo Cumar Xasan miyaanu Hargeysa fadhininoo waxa weeyaan cajladiisa ay duubayin aanu hayno iminka waxa weeyaan aanu Hargeysa joogin oo aanu $1,500 qaadanin? Ninkii waxa weeyaan Jarmalka ka cay jiray ciidamada qaranka ee lahaa waxa weeyaan hala laayo, dhiigooda waa xalaal ee fadwoon jiray. Haddii la cafiyey qofka Dhulbahantaha, qofka Fiqishinigana waa la cafinaya. Aniyo taa ku biya cabba dumarka iyo ciyaalka cuqdadaysan ee huwantu ka dhex hadlayso ee reerabtiga Dhulbahantuu yihiin ee la yidhi xaggaana ka soo eriya oo noo soo eriya aanu halkan ku gumaysanne, ma shaqaynaysa adeer. Waxaasi waa la taageerayaa, waxa weeyaanay xuquuqdoodii dhacsanayaan, magaaladoodii bay dib ugu noqonayaan, ma joogayaan oog iyo waxa weeyaan bohol ma joogayaan. Xaq waxay u leeyihiin guryahoodii iyo dhulkoodii inay dib ugu laabtaan oo dhulkooda ay xoraystaan. Baraaciska iyo niicda ka wadan social mediaha iyo national interestiga kasoo horjeesanaysaan iyo arrimaha qaranka faragelinaysaan, dumarkiin iyo ciyaalkan yar meel ka qaylinaya, joojiya adeer. Waxa weeyaan dalkani madaxweynuu leeyahay, dowlad buu leeyahay. Sida Dhulbahantaha loo cafiyey si lamida baa loo cafinaya iyagana, waxa weeyaan Fiqishinida loo cafinaya. Halkan waxaan baaq uga dirayaa beesha Fiqishini. Waxa weeyaanay waxaa laydinka baahan yahay maanta, Hawiye waa ku hungowdeen, Habeer Gidirna waa ku hungowdeen, maadaama oo Dhulbahanta diiday Somaliland inuu hoos tago oo uu yidhi aniga ismaamulaya, isagoo oo maamul goboleed noqon karin oo aanu gobol haysanin oo afar degmo xataa aanu haysanin oo gobolkii Sool laba degmo uu haysto, Laasacaanood iyo Taleex uu haysto, Xudunna waxa weeyaan lala degan yahay, Isaaq la degan yahay, Caynabana Isaaq gaar u leeyahay, uu yidhi dowladda federaalka baan hoos tegaya. Idinkuna xaq waxaa u leedihiin degmadiina Adhi Caddeeye inaa federaalka hoos geysataan. Xaq waxa u leedihiin haddaa isku garan weydaan maamulka inaa idinkuna danihiina gaarka, haddaa Somaliland la aadaysaan magaaladiina Adhi Caddeeye, haddaa Soomaaliya la aadaysaan, haddaa Galmudug la aadaysaan, haddaa qararaha weyihi Etoobiya la aadaysaan, idinka idin jirtaa xaq. Laakiin waxaa u leedihiin sida Dhulbahanta uu yidhi waa u tashanaya, idinkuna inaa u tashataan. Taasina maxay ku imanaysaa? Waxay ku imanaysaa marka hore inaa ishabaysaan oo safkiina toosisaan oo waxa weeyaanay suuf iyo xanje isu geysaan oo deegaankiinni iyo meeshaa salka dhigi lahaydeen calankiina idin gaarka ay ka taagan lahaydeen horta aa horaysataan. Taasa horta laydinka baahan yahay. Shaydaanna ha noqotay cid allaalihi cid kastoo arrinkaa idinku caawinaysana xaqa baa u leediin inay la shuraakowdaan oo la hadashaan oo la fadhiisataan oo idinkala shaqayn karta guryihiin iyo deegaankiin iyo dhulkiin inaa ku laabataan. Taas waa midda. Arrinkan kalena waxyaaba badan baa jiro inaan doonaya halkan inaan ka sheegee. Reer Somaliland oo isu badnaada, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, haddii la yidhaahdo waxa weeyaan Dhulbahantana waa la soo dhaweynaya, iyagoo ciidamada qaranka laayay oo Hargeysay joogaan oo ay Burco joogaan, Fiqishina in la yidhahdo waa la ciqaabaya, waxaas adeer ma shaqaynayaan. Danta qarankana ma aha, siyaasadda madaxweynahana ma aha. Ceerigaabuu tegey, waxa uu ka yidhi Naaleeye Axmed oo qarankaa idiin baahan. Tii mid lamida baa qaranku leeyahay. Fiqishiniyo soo laydinma baabi'inin oo laydinma laynin, qaranka Somaliland baa idin baahanay, soo laabta oo laydin taageeriya, dhulkiina xoraysta iyo deegaamadiina. Adeer yararkan reer abtiga loo yahay Dhulbahantu
Waa reerkaa dee ila waaba reer masaakiin oo layidhi Ilaahay mar dambe ha idin sameeyabe.
Dee xataa etik ahaan waa wax damiirka bini aadamka kasoo horjeeda wey. Inagu dadka wuxuusha baynu nahay.
Anigu caawa Fiqishini waabaan u baahnaa, nimaya way ii iman waayeen.
Dee waxay kugu iman waayeen ma kuu sheegna? Annagaa waraysanaye. Waa ku diganaysaan, waa ku diganaysaan, hala laaya baa leediin.
Alaabar anigu kumaan diganayn wallaahi.
Dee dadkan aan national interestiga aan garanayn iyo dumarkan iyo ciyaalkan wada cuq sheekan habar yar kaaga sheekaynaya, qisadaasaan kusoo gebagabeynaya, qisa dhaba weeyaan. Waa qisada dadkan Halkaa qisadan kugu soo gebagabeynaya.
Alla waad dheeraatay, waad ku dheeraatay.
De wallahi anuma doonin inaan soo galay, waan yaabaye. Maca fiqishinigii baan la hadlo, aan ka yaabaye. Waxaa la yidhi waa tii waagii ay saxaabadu islaayeen 60kii hijriyada markay ahayd. Kadib waxaa dhacday baa la yidhi Mucaawiya bin Abi Sufyaan baa dhintay. Kadib inankiisa Yaziid baa qabsaday khilaafadii iyo xukuumaddii qabsaday. Inankiisi markuu qabsaday baa jasiiradda Carabta waxaa ka soo baxay nin saxaabi ahaayoo Asma binta Abibakar ay dhashayoo la odhan jiray Cabdillahi bin Zubayr baa Maka iyo Madiine qabsaday. Kadib dagaal baa la galay, aduu dagaal fara badan baa la galay, dhashii saxaabada ku maratay, nimankii Umawiyiinta ahaa ee Shaam iyo Dimashq fadhiyay dadka laayay, ina Mucaawiya laayay dadka. Aduu 2 sano gudahood buu ku dhintay ninkii. Markuu ninkii dhintay ee la arkay firaaq siyaasi inuu nin gobolana waa carruur muu dhalin, ayaa ninkii ciidamada haystay magaalada Maka uu ku hayay xisaarka ku hayay go'doominta ku hayay ayaa warqad u diray Cabdilaahi bin Zubayr oo Maka haysta. Markaa wuxuu ku yidhi meel heblaaye isugu kankeen habeen dambe saac xilli saqbarhka markay xilligaa tahay. Waaye buu yidhi. Meeshii bay isugu yimaadeen labadoodii iyagoo ciidankoodii wataa. Xubnii waxaan kaa codsanayaa, niyu ninkii wuu dhintay, gobolna wuu hayo, carruur iyo ubad ma dhalin. Arrinta intaan reer Bani Umaya iyo jifidaasi aanay cid kala magacaabin, cid arrinka kaaga habboon anigu garan maayee, aanu ku magacawno. Ciidamadan iyo saraakiishan aan wato dembiyadii ay galeen baan doonaysa inaad ka cafido oo aad ogolaato inaad dembiga waxa weeye inaad ka cafido oon waxba loo raacaynin. 10,000 oo ciidan aan wataa, Dimashq aan ku kaxaynaya, Dimashq baan ku geynaya, annaga ku caleema saarayna, keliya waxaanu kaa rabnaa inaad ciidamadan cafido. Ninkii markiiba wuu booday, wuxuu may ma nimanka saxaabada laayey, ma nimanka dhashii saxaabada laayey, ma nimankaasan cafiyaa? Wallahi baanan cafinaynin. Waar kadaa, waar kadaa. Wuu diiday, wuu iskaga tegey. Dimashq buu ku laabtay, nin kale la caleema saaray. Ilaahay muxuu ogaa? In isaga Kacbada isagoo ku dhuumanaya bartankeeda lagu dilo, lagu gowraco oo lagu dilo. Markaa dadka taariikhda ka sheekeeya waxay dhaheen haddii maalintii uu nin siyaasiya noqon lahaa oo uu cafin lahaa oo liqi lahaa arrinkaa, uu liqi lahaa nimanka saraakiisha uu cafin lahaa, isagaa madax noqon lahaa, muslimiinta o dhan xukumi lahaa. Maxaan ka wadaa markaa? Waxaan ka wadaa cuqudad iyo waxa weeyaanay waxbaan cid ku xumaynaya qaran laguma dhiso. Maanta danta Somaliland sidan bay ku jirtaa. Buuq iyo qaylada joojiya. Habareer, adiguna fiqishiniga soo dhawee, waa inaad wacyigelin samaysaa, dadkana waa inaad waxu sheegtaa. Talabaad, ninka Netanyahu la yidhahdaa wuxuu dhahaa mataqaanaa, bariga dhexe waa inaanay ka dhicin nabad iyo dagaal joogtaa, waa inuu labada u dhexeeya. Isla sidaas lamida bariga Sool waa inuu nabad iyo colaad u dhexeeya, waa inaanu nabad taamana gelin, colaad taamana aanu gelin, waa inuu labadaba u dhexeeya. Marka waan ku salaamaya habar, khayr baan ku rajeynaya, intaa ka badan ma dhaafin kareen. Soona dhawey fiqishinida u yeedh.
Wallaahi bilaahi waad ila garanaysaa, waad ila garanaysaa, laakiin dad aan ila garanayn baa jooga. Si toosaad ila garanaysaa adigu, waad ila socotaa. Waayahay, n n n n n n n Morris, Morrisow ma joogta? Morris mar qura muu hadlina. Morrisow, waayahay, waxaan ku celinayaa Axmedow, waan ku salaamaya in adeere qolyo aan hadlin baa
Aad baan ku salaamaya, aad baan ku salaamaya.
Bal waa iska hadal.
Dhammaantiin.
Inkastoo inantaasa kaa soo horreysay, bisikaa kaa soo horreysay.
May Si waan ku xigayaa inanku baa ku waa dadkaas waa dad innaga reer Somaliland, maxaad dhibaatada ku falaysaa? Waan hadli doonaa si
Hay hay, waay bisikay qaado oo iyo iimaan iyo soo koobkoobo, 5 5 minute qaato, dabadeedna aniguna waan tukanayaa. Bisikay ma joogta? 5 minute qaato, 5 minute.
Inaad ka yar baan qaadanaya. Horta waan isalaamayaa. Dee waxa weeyaan maanta waxa la falanqeynayaa un waxa weeyaan dee waa dagaalka Dhulbahanta ku qaaday. Tolo miyaanu kala jeclaanaa? Garan maayo. Dadka sida loo sheegayo waad ogtihiin oo dee waxa weeyaan
Ee kala jeclaan maahe, ee kala jeclaan maahe, idinka laftiguna wayna fahantaan, wayna
Geemka haa, meesha siyaasad bay isugu biyo shubatay. Horta inaad de meesha waxa weeyaan dhulka Somaliland.
Waa inaan meesha nabadna ka dhicin, colaad taagnana ka dhicin.
Waka horta de meesha waxa weeyaan waa dhul Somaliland.
Waan ka xunnahay. Waa inaad taadan fiqishina waxa ku dhacay, waanu ka xunnahay, waana ka xunnahay.
Wa dee inaadan waaba ka xunahayo. Dee waxa weeyaan niman aarsana awrka hooyadii ku jiraa ina kaa yaree la yidhi aabihii baa lacag laga siin waayey xaqiisii. Ee mataqaanaa waxa weeyaan soo heshaday baa dumar iyo caruur loo laayay. Marka inagoo horta waxa weeyaan inaynu dushaa ka daawano mooyaane.
Fiqishina inta uu halaagayo waxa la yidhi inkastoo dee la maray naade waxba kama hadhin baan malaynaya maanta, mid kama hadhinba.
Mirkabahana waxaa la yidhi intii kalena way yaacdo, adiga arka guryahooda saa laga dhigay, laakiin
Gaaceenoo galeen, antaasaaban ka naqsanahay.
Laakiin Hawiya ma hadhaano, waxaa lay tusay iyagoo dameero soo fuulo dhagagacda soo haya.
Wallaahi billahi, nimanka waa la xasuuqay, xasuuq bilaadanimaa loo geysta, ku soco.
Marka anigu waxaa leeyahay daroonkina waxay sawirtay reerkii Hawiye oo dameero soo fuushane. Dee Dhulbahanta ma dhulkaa qaban doontaanoo waxa weeyaan ma isxabaal baa noqon doontaan? Wallahi waxaan ka baqayaa inay qaqabtaan oo meeshana dabeetana meesha bannaan laynooga dhigo oo aynu xadka si fiican u xidhno. Meesha dhiig baa yaallo oo
Wallaahi billahi, mee cuqubaa dilaacday, wax la Wallaahi cuqubaa dilaacday.
cuqubaa dilaacday. Waxaa la yidhi labadii xaqdarro ku heshiiyey xaqa lay ku coloobaan. Xaqdarradii loogu heshiiyey raggii ciidanka qaranka Somaliland ee difaacayay iyagay difaacayeen ee waxa weeyaan midyaha loo sitay ee waxa lalahaa dee kuwana ka daran naagahooduna waxaa la yidhi waa axmaq wixii meesha deganaa. Marka inaad anigu wallaahi been ku sheegi maaye inaanan anigu maba kala jecli ama ha islaayeen ama ha iska daayaan. Inagu waxa fiican waddankeeni waa tan dee maanta aad maqlaysay ninkan hadlay adhano inaad ku raacsan tihiine ee yidhi 10 cisho waxaa loo qabanayaa inay kaga baxaan wixii waddanka si sharci darraa u joogaa. Dee waxaan u malaynayaa waxa weeyaan waxba loo tiltilmaamayoo dee raggii khatarta ahaa ee mataqaanaa waxa weeyaan reer Bani Israa'iil baa tag wax u tilmaamay. Marka waxaa la doonayaa dhagacda marka la maqdo 10 cisho inay dadka qaar kabaha ka yaacaan. Dee marka inagu waxaynu sugaynaa qaqabashada dambe.
Saa maaha, wax fahma oo waxa weeye dadku waa inuu yacni in sharciyadu shaqaysaa la doonayaayo dadku ay eeg wixii dee aan sharci lahayna ay sharci qaataan, ciqaamada qaataan, macnaha fahma dee
Waa la isku soo dhexe dhuuntaynaa marka.
Dee waa in sharciyada baa la dee waa in dadku
Haa, wax xashiish baa wadankii naga buuxiyey. Alla ilaha 10 cishuu ka dhigay, anigu wiig baan ka dhigi lahaa in cagadhabad lagu kala yaaco. Marka aad baan idiin salaamayaa iyo ku socda, ku socda.
Axmedow qaado, Axmedow.
Hayo, waa mahadsan tahay, aad baan idiin salaamayaa dhammaantiinba. Waa mahadsan tahay, maasha Allah.
Aniguna waan tukanayaa.
Haye, waa mahadsan tahay dhammaantiin.
Bitikay waan tukanayaa ee dadka u qaybi marka inanka Axmed dhameeyo.
Moris Moris iyo Iimaan, dhammaantiin baan salaamayaa.
Haye. Inaadeera waan ku salaaminaa Axmed oo soo dhawow.
Duuliyana laakiin wuu dhacay duuliyan si soo qabo dib uu dhacay.
Waa mahadsan tahay inaad arbisakay. Horta dee reerkaa Fiqishini dee nafsigeenna baa helay xaqiiqatan. Dowladda Somaliland markay gobolka Sool joogtay dee dad qiyam iyo sharaf iyo karaamo leh bay ahaayeen. Dhowr jeer oo hore meesha isku dhacyo way ka dhaceen intiina og. Mar walba runtii dee dad garab haysta oo Somaliland iyo awoodeeda iyo dowladnimadeeda iyo cadaaladeeda lagaga hamradaa bay ahaayeen. Maanta cidla laga helay.
Hadda mid halkan noogu yimi baaba sheegaya oo lahaayo yiri Somalilandta wax nagaga dhigi jirto, u hiilin jirto, nagu soo diri jirtay.
Haa, Ugaadhyahanka islaayeen kuwana isleeyi jireen. Somaliland runtii si dadban bay u taageeri jirtay. Xilaal badan bay hayeen. Hadda lafteeda xildhibaanada way kamid yihiin, baarlamaankeena way ku jiraan. Horta nafsi baa helay, laakiin waa dad islaam ee dhibkooda ku farxi mayna. Waxaan leenahay inaa lillahi wa inaa ilaihi raajicuun. Dadka xasuuqa u geysteen waa daalimiin baan leenahay. Ilaahay ha soo qabto dulmiga ay geysteen. Si kale haddaynu dhigno dee horta waa dad reer Somaliland waxba innaga waxaa laynooga baahan yahay dadkaa dhibka gaadhay dowladdeenu inay garab istaagto, inay soo dhaweyso. Waxaa laygu leeyahay imika wararkaan maqlaya qaar badan way soo galeen oo xaggan Bohol iyo way kasoo tallaabeen furimaha Sanaag, in aada loo soo dhaweeyo oo dee runtii qaabka iyagu u dhaqmeen. Ila inagu dowlad baynu nahay. Shacabkaaga hadduu kaa cadhoodo ma aha inaad tiraahdo adigii shalay waxaa sameeyey. Dowladda mar walba dulqaad baa looga baahan yahay inaynu soo dhaweyno, yacni wixii aanu tari karna tarno. Runtii xasuuq waaliya baa ka dhacay, weli waan dareemayaa kuwa la hayb tahay Somaliland bay soo maagayaan qoladan Hawiyo. Laakiin anigu waxaan qabaa in siyaasaddaa siyaas ka duwan aanu ciyaarno. Fiqishini waa dad reer Somaliland, mas-uuliyad baa inaga saaran. Dowladdeennay ka mid yihiin, golayaasheenay ku jiraan, ciidankeena way ku jiraan, shalay bay ku jireen. Dhulku waa reer Somalilandna xasuuq baa ku dhacay, mooryaan baa heshay. Inaan mooryaanta lagu eegina gacan wanaagsan loo fidiyo, la garab istaago. Iyagu shalayta firdhiya baabuur siinayaan aan xabadu karin. Waana waxaa lagu leynayo. Waxaa kaaga daran iminka waxaan daawanayay, waan shaqaynayay mar walbaan arkay wararka in baabuurtii Xamar laga soo dhiibay ee cabdibilayaasha ahaa maanta lagu xasuuqay. Runtii waa nasiib xumo. Hawiyana Cashar bay u tahay iyo cibro qaadasho waxa ay sameynayaan in ay dadkoodii magaranaysaa lagu leynayay, Isaaqna aan waxba lagu yeelaynin. Wixii aynu sheegaynay Daahir Calowse u sheegay, Daahir Calowse baa Hawiye ugu caqli badan, way caayaan iyagu, waxay idhahdaan waa nin waalan, laakiin waa ninka ugu caqli badan. Maalin kasta wax soo dhiibayaan, wuxuu idhahdaa war Isaaq waxaan waxba lagu leyn maayee, dadkiinaa lagu leynaya. Runtii maanta toos itusoo itaabsi bay arkeen, indhahooda waxbay arkeen. Dee waad aragtaa runtii waxa magaalada ka dhacay. Weli anigu dee dhul ay ka dhacday oo Soomaaliya degto guud ahaan ma arag, magaalo dhan oo layiraha laga baxo. Faqashtii baan maqli jiray, waxaa samayn jiray, waxaan sameeyey waa faqashkaarkii. Waxa weeye waa in tallaabo laga qaadaa baan leeyahay anigu, oo dowladda Somaliland ay garab istaagtaa oo hadha caddeeye ma foga, waa 30 kilomitire. Moris oo ciidanka aad dhaqaajisa, aad gashaa magaalada oo aad nabadgelyada sugtaa. Aad baan idiin salaamaya, ku socda. Asalaamu calaykum.
Asalaamu calaykum. Waxaan ka yar hadlay arrinka.
Ku soconaya war Yariiso, soo dhawow Yariiso.
Haa, Axmed, waa mahadsan tahay si fiican badan. Waxaan ku yar darayaa bisinka ayaa ka hadashay arrinkaa amarka soo baxay wasaaradda Somaliland, wasiirkaasi ku dhawaaqay in dadka ay ka baxaan waddanka 10 maalmood. Arrinkaa waxaa inoo keenay oo farsamadeeda keenay oon maqlay, waxaa yimi niman qoladan aynu
Iimaana Yariisu soo qabo, waa odayga caabiga.
Haye, qoladan aynu nahay Asxaabta qoladan aynu friendshipkuna dhex maray ee koofiyad yarta ah, waxay leeyihiin sirdoon khatara adduunka oo reeri.
soo qabo.
Sirdoonku wuxuu ogaa Somaliland dab bay dul fadhidaa bay ku yidhahdeen. Soo idinkan dabka dul fadhiya kelmadahaasay isticmaaleen ba lagu yidhi. Markay kuweenii la hadleen, waxba ma ogidin, dab baad dul fadhidaan bay yidhahdeen. Ilaa show muddo dheer ba walanina qaraabsan jiray oo waxayna dhex fadhiyey kuwo Jabuutiya, kuwo koonfurtaasa, meel walba qolayna dhex fadhiisatay. Bal qoladana ogaatay oo kule nimankaa gidaarada jiifa qaar baa sirdoona buu ku yidhaahday. Somaliland waxba uma ogidi, arrinkaa waxa ka qabta, sababtoo ah meesha safaaradaha idiin imanaya international baad noqonaysaa. Dee haddaad sida ahaataan idinku soo hagaagi kari maayo. Waxay inoo dhiibeen sir culus. Dee bal waxaan eegayaa Somaliland hoggaankeedu, dowladdeena Allaha daayo Cabdiraxmaan ka taliyo, dee inay si fiican arrinka u qabato oo ay halkaa ka raacdo oo 10-kaa ciso dee ay aad wax ugu baadho, kadibna ay action qaado. Hadday intaa samayn weydo, de waxa weeyaan markaa way daayacana. Arrinkaa bisinku ay sheegtay waa run, waanan ana maqlay, meelo badan baan ka dhegeystay. Ku socda haddaba qofkii wixii loo qabto. Yaraysow, yaraysow, soo dhawow, qabso.
Salaamaya, bari warrama. Maanta keentay soo maaha ummadda Soomaaliyeed waa in la saaraa, waa ajaanib. Waxaan ku uri meesha waa dalkan Somaliland sharci buu leeyahay. Dadka Soomaaliyeed waa dad isku mid ah, waa walaalo, islaam baynu nahay. Meel kasta iyagaana dhulka waa la wada leeyahay. Maanta la timaadeen miya inaad dadkii Soomaaliyeed aad tirahdaan waa masaafurinayn? Mabasa Somaliland darkood idinka yeeli mayno walaalayaal. Dalka waa annagaa leh, Hargeysa annagaa leh, Berbera annagaa leh.
Iimaanay u jawaab wadhankadii kale maanta.
Burco annagaa leh. Qoys yar baa tiino halkan degana Burco iyo Hargeysa jooga oo dadka Soomaaliyeed iska keena ixtiraamayay. Idinkuna maalinba waxay keenaysaa riwaayad kale oo looba fadhi baa la imanaysaan. Maxaa lagu yidhaha, maalinba meel aan la tegi jirin ba xitaa tagtaan, iminka tagteen. Marka dhulkan annagaa le maaha oo marka idinkana waa la idin safaynaya haddaa yeeli weydaan, waxa aa ka bixi weydaan aa ku jirtaan.
Xamar miska dhigi kari waa caabi caabiyo.
Waa ninkii kale maanta.
Maanta Mahawiyuu noqday.
Caabi maaha. Waa Yaraysow.
Fiqishini buu noqday, fiqishini.
Meesha dhulka Somaliland haddaad si fiican u joogi wada, waa lagu karbaashaya. Yaa ku xiga ninkaa fiqashine?
Yariisayow, waan tukanaya, balikaadi. Yariisayow, reerkiini maanta dee waa la mariyay, bal ka waran, maxaa idin xal ah? Waan maqnaa.
Walaalayaal, qalad baanu yar samayno dee qaladkii waxaan kuuri markaanu aragnay midhihiisi baanu guranaynaa, walaalayaal.
Ka
Waxbana looma kala reebin timistaa nalaga dhigay macal islaami umusha ahaa la dilay. Xaalkaygu waa xaalad xaal meelaan kusoo noqonana garanayo.
Ma aarsanaysaan? Ma aarsanaysaan? Horta waxaa nalagu yidhi Xasan baa la hadlaysanoo fariis garee baad odhanaysaan. Maxaa ka jira arrimaha?
Waxba kama jira, meelaan kusoo noqonaanu garan laana, xitaa meelaan istaagno xaggaana waxaa ma jiraan. Kii aan maalintii dhaweed Laasacaanood ka hanjabaye loolan jiray Indha Cadde wadi soo gurbanaya, caawa habaar buu la fadhiistayba. Ilaahow Cabdiraxmaana nagu soo celin, ilaahow yaanu soo nabadje yaa kuwaan islahayn wax ka sugay.
Ma mid islaaydan ha idiin soo gurmado baa habaaramay?
Waxaa kii maalintii dhaweed Laasacaanood jooga Indha Cadde maydaan aqoon janaraan Indha
Soo habaaramay caawa halkuu reerkoodii u hiilin lahaa.
No, aniga kuu soo diray saarba haddaad doonto. Ilaahow Cabdiraxmaan.
Oo Yariisow, maad qolalkii tagtid oo tidhaahda waanu idin xasuuqaynaa qolalka?
Dee way tuureenba, aniga ilaa maanta way tuurayeen moogta.
Waanu idin xasuuqaynaa, halkaa galaysaan, Xasan baanu soo galay.
Marka waxaan kusoo gabagabeynayaa, reer Somaliland waa dad fiican, waa dad Soomaaliyeed, waa dad Soomaalinimada jecel, waa dad aan dadka Soomaaliyeed kala saarina, soo dhaweeya. Naga daayo waxaana leedahay waxbaanu saaraynaa de wataa nafaqada.
Tukanayaaye, hadalkiina wata, hadalkiina wata oo siiya qofkii raba siiya.
Haa, waataa nafaqadiinu. Maxaa lahay marka intaa laxankaa laydiin saaro waa iska seexseexataan. Waxaa tiraa dadka iska daayo, muxubadiini lasoo kala baxa. Dee xukuumaddan waa maxay? Waxay wada wadaa waa maxay? Dadka 10 cashaa ku baxaan waan yara naxnaxsanay. Marka waa idin salaamaya.
Wallahi waa laynoo digay, miinayna dhex taalaan layidhi haddaydaan sifay safaaradihii idinkuma soo degdegayaan. Warning baa layna siiyey oo waxaynu qabanaa, laakiin dee haddii aad sidan u hadlaysid, dee waxa weeyaan dalka Soomaali waa la kala leeyahay, meelihii ilaa ku ekaada, hayada noo daaya, annagaa Soomaali ka go'nay. Maxaa naga galay Soomaali? Horaan uga go'nay.
Jeceshin Soomaalida dee malabkii doocaan baa idiin marsan. Aad iyo aad baa u jeceshiin inaad sharaba iska dhukantaan baa jeceshiin, walaalayaal. Waxaa ka heshaan culimada Soomaaliyeed, kiina culimada ah. Waxaa ka heshaan fanaan Soomaaliyeed, waxaa ka heshaan siyaasi Soomaaliyeed. Marka ha ka boodina de wixiina aad jeclaydeen.
Maxaynu Jabuutina ka yeelnaa markaa?
Wareedhe, Soomaali lama sheegin dee, maxaa idinka khaldan? Soomaali lama sheegina, waxaa la yidhi dadka sharci darrada ku jooga wadanku ha ka baxaan dhammaantood, muddo 10 cashaa kaga tabaabushaystaan baa la yidhi. Soomaali lama sheegin, Carabta xunxun baa ku jirtay meesha ka buuxda, Suuriyaanka iyo Yamantaba leh.
Waayo dadka ajaanibka ee Somaliland ku noolaa Somalilanderka ahayn, soo inta kale ajaanib maaha. Maxay Soomaaliga?
Ajaanabiga oo dhan baa la yidhi ka baxa, ajaanibka oo dhan baa la yidhi ka baxana, Soomaali gaar loo tilmaamo.
Waa Suuriyaan.
Liiska lagama raaco.
Suuriyaan baa jooga, Carab baa joogto, Carab baa joogto, Yemen baa joogto, afkaa ka taagan oo Oromaa joogto. Dee waxa laaliya wixii sharci darro ku jooga, dee cidda sharci ku joogto ma ahaane kaa ka baxaan baa la yidhi wadanka.
Soo liiska ma gelayno.
In Somalilander ahayn dee yaa.
Soo liiska ma gelayno ila Somalilander ma waxaan ku uri. Laakiin de Britain odayaashii iyo wax dhaqdhaqaajeenaa oo idinkaa shaarbaa.
May, wax la dhaqdhaqaajinaya ma jiraan. Sharcigu iminka sidii hore maaha dee xaaladu ee hadda ma daawaha lagu xaquuqayaa dalka waa la aqoonsaday oo sharci baa lagu soo gelaya, sharcina waa lagaga baxaya.
Bal aan wala aragno haddii dee wax iska kiin bedeleen, waaba wax cusub.
Kolley dee odayadii meelaha ka baturan jiray dee iminka markaasay dee malaa soo istaarayaan, dee kanaa ila dhashay iyo kanaa meel iga ah iyo dee waxoodii kolley way soo istaarayaan, waynu arki doonaa. Laakiin kolley amarkaa dee hadduu soconayo waa la bixiyey.
Aad iyo aad baa noo jeceshiin, walaalayaal. Markaa leefleefkii iyo waxaan kuuli malabkii doocaan xaggaa ka helaysaan markaan masaafirisaan?
Walaal, waddankayna iska taga. Maxaa idin luray laan gadhayaa? Maxaa idin luraya laan gadhe?
Iska taga wadankiinii.
Kanaa waddankaygiiba halkan baa nagaa leh, ma cid baa naga leh?
Ama qarxa ama iska daa, idinka idin taala. Meesha xaggaad annaga noo wareerinaysa. Meesha dee sharci bay yeelatay, waddanka waa la ictiraafay. Fiisaa kusoo gelaysaan waddanka. Maadaraya. Waar waxaan arkay ma taqaanin.
Iimaanay meelaha laynoo tilmaamay ma garanaysaa ilaa ay carabaabeen sirdoonkaas?
Iimaanay,
Boorame iyo Hargeysa iyo Berbera, saddexdaa meelood bay aada u tilmaameen.
Halkaa waxaa
Haa, saddexda baay weeyaan.
Ismaaciil.
Burco may tilmaamin soo maaha, may tilmaamin burcadii lagu dhalooli jiray.
Burco may odhan, Burco may odhan.
Burco waa dad hagaagsan oo isku filana ma aninkayaalba meesha hadda laga sacabiye la isqaaqaawiya ila balaayo
iyo Boorama, saddexdaas magacaabay.
Haa, baqa baqa ninkooyinka la soo afjar.
Geelle wuxuu keenay qaar badan oo fara badan buu Boorama keenay oo lacag siiyey, laakiin waa in action la qaada, action degdega. Hadalku waa kadib, waa inay hadlaa first action.
War waxba niyo, wax weyn baa jira wadanka. Bere horaa wadanka laga shaqaysta niyow.
Iimaan Ducaaley, kii ma garanaysaa in dhacda la odhan jiray maalintii Laascaanood Hawiyuu kusoo ururay, halkaa kasoo hajabaya?
Dee waa garanaya kii Hawiye.
Dee caawa waxaan ku uri habaarka ka baxaya Cabdiraxmaan buu habaar la dul fadhiista.
Muxuu ku abaaraya Cabdiraxmaan?
Ilaah waa nagu soo celinin, ilaah waa noo
Ayaha nagu soo celin ayo.
Ciro.
Ciraha nagu soo celin.
Haa, diyaaradaa la dhacday markuu kasoo noqdo nimankaasi.
Oo Ciro kuu joogaa maa meelaad
Horta hay meedan aqoon dadka soo qabta imka injineerkaa dhacay markaanu isni soo qabtay dadka soo qabta.
Isagay u taalla hadduu dhacay, anigu miyaanu arkayn?
Dee mee dib buu u dhacay marka qofku ku raago gastiga dib buu u dhacaa moogta.
May walaal, gastiga kuma jirin. Waa aniga iminka markii lasoo qabtay ila wax yar buu joogay yariis wey.
Ba yariisa goormaan soo
Wallahi anaa eego inaanu ku jirin cid kale.
May hadda wallahi waa aniga hadda markaan siri soo qabo iyadii qof aamin qofkan igu qoran tahay Aamina. Aamina way ii soo qoran injineerku dib buu u dhacay, bal injineerkii dib ugu sheergaray oo soo qabta markaa.
Maasha Allah, su-aal baan idin weydiinaya haddaad Somalilanderka reer Somaliland tihiin. Aad iyo aad baan noo jeceshiin oo waxaa la yidhaahdo ummadda Soomaaliyeed ee dadka Soomaaliyeed.
Waan indha cadde iga dabageeda, indha cadde ma guri ayaa idin leeyahay buu Ciro imanaya, ha nagu soo celin xaggaa la yidhaahdaa.
Habaar buu halkaa la fadhiyaa. Maasha Allah, waan usoo diray, way kuu soo diraysaa.
Markaan salaada dhamaystaan idiin daaraya, weli salaadii baan dhamaysana.
Ciro miyuu usoo socday? Ciro soo wadankiisu u maqan yahay, imikana u imanaya, ima isagu usoo socday? Waa maxay hanoo iman?
Imay fahmin baa Iimaan Ducale. Deme wuxuu leeyahay Ciro Israa'iil markuu tagay Ilaah wax ka soo nabad celin buu leeyahay.
Iska hadle.
Waxaan habaar ahayn dee ma habaar unbay dee fahan dee.
Oo ma habaar baa dee wax taraaya? Geerida ninkii ayaa haygu rida goobta gacantiina maantaan ku jira hay gargaarina weeye xaaladdu eh. Aniga habaarka.
Geerida ninkii ii haya ha igu rido goofka gacantiina maalintan ku jira hay gargaarina, maahmaahda Iimaan baaba ka barta.
Ah,
Maahmaah kalaan jeceloo Iimaan aad ku maahmaadee waxaa tiri ninkii ciddii isla dheelaysaa maxay ahayd? Bal dhataqsade, bal maahmaahda Iimaan iigu celi.
Ragga libinta kala dheefaya ha isla dheelaana, dhakhtar xumo ciyaaraha maxaa soo dhexgelinaya?
Ragga libinta kala dheefaya ha isla dheelaane dhataqsade
Ciyaaraha maxaa soo dhexgelinaya?
Dhataqsade ciyaaraha maxaa soo dhex gelinaya? Wallahi bilay maahmaahda na bal meel iigu soo qorbeen, wallahi baashaa waa inaan bartaa.
Wallaahi waa kelmado fiican, waa kelmado fiican.
Ragga libinta kala dheefaya ha isla dheeleen dhataqsade ciyaaraha maxaa soo dhex gelinaya? Waa qofkaan lugtiya faraska midna ahayn.
Dee haa, dhexda raaca, dhexda raaca.
Maasha Allah.
Qolada sallaanka dee sallaanka.
Maasha Allah, caawa dadkii ka hadlayay arrinkaa Laascaanood majority-gu waa xagga iyaga. Waad fahanteen, dadku waxay u bateen in kale iyonaa faragelin majority dadka meesha ka hadlay.
Waxay naga daayo, waxay naga daayo.
Muumin.
Inaan ciidanka ku jira qalasyada ma aragtay?
Isku filan.
May maqlaysaan?
Haa.
Qoladan yidhaahdaa ciidanka qalasyadan la yidhaahdaa la baxay waqooyi bari ma garan. Mid ku jira oo la yidhahdo rooxaanta SSC.
Dee rooxaantu waa bahalkii, waa ciidanka Somaliland.
Maaha inankii yaraa maaha inala joogay. Mid rooxaanta SSC ku qoran tahay weeye, anigu aan aqaano meelahan TikToka soo gelgeli jiray.
Haye.
Sow kii weeye ka aabihii la dilay.
Walle.
Haa, ninka laleeyahay reer Warsame waa caaqil.
Haye. Horta nin shilis bay ka dileen, nin shilis bay ka dileen.
shan boqol oo qoraal buu soo boostigareeyey.
Haye.
Oo uu leeyahay aabe Sow kuumaan aarin, sow 20 kuumaan dilin maanta iyadoo meydkaaga weli yaallo. Ballanna waxaan ku qaadayaa ilaa aan fiqashana tirtiroon 100 ka dilo inaanan aarsigaaga joojin oo aarkaaga inaanan joojin.
Waa laandheero nin caaw caaw nin laandheera baa tahay taasay hayaan isagoo hareerahay ka dhunkanayaan ninkaas 100-ka qof dilay.
20 baan dilay buu yidhi maanta, 20 baan ku duldhigay buu yidhi.
Su'aal baan weydiinaya.
Ballanna waxaan ku qaaday inaan 100-ka xidho buu yidhi, 100-ka inaan fiqishina xidho buu yidhi, 100-ka xidho.
Iimaan Ducaale, meeshan kaymaha badan ku taallo
Marka
Isqorjoon.
Marka wuu iska hadlayaa, isagu wax muu dilin de, eeg, isagu wax muu dilin, waa ciidankii uu ka tirsanaa iyo wixii baa ku dareeray reerkoo gamta u joogsaday. Wixii dee magaca sheeganaya odhan jiray waxaana la yidhaahdaa maamul hebel ku socor yarisow.
Meeshan kaymaha badan lehe waxaan ku idhi Latin America ku taalla soo ma taqaanin? Dalka Brazil bay ka mid tahay, magac bay leedahay. Oo dad ku dhex nool Somaydaan aragoo qaaqaawanoo meeshaa ku dhex nool.
Waxaa la yidhaahdaa Amazon, Amazon baa la yidhahaa.
Waa ka magaca de meeshan waa saasoo kale dalka Somaliland bay ka mid tahay, waa Alison, waa magacaas weyn. Marka inagu wereerina meesha.
Waa iska cawaan un dadkan, waa cawaan, laakiin dad bay la go'day. Dad dowlad haystay oo nabad haystay oo maasha Allah tabaarakallah taagnaay oo adduunka wax ka maqani jirin ayaa waxay la qaateen qorshihii ay wadeen dee dadkaa dadqalatooyinka ah ayay ku raaceen. Marka nabsigu
Lama maqlayo, yaa hadlaya? Ma iimaan baa? Lama maqlayo.
Nabsigu horta wuu soo degdegaa iminka. Layma maqla miya? Waar maxaa dhacay dee? Miyaan lay maqal?
Waa ku maqalnaa, waa ku maqalnaa.
Haddaa muxuu leeyahay haddaa uste? Horta nabsigu iminka wuu soo degdegaa. Waaban la yaabay iminka nabsigu siduu usoo degdego. Dadkani shalay qorshee waxay wada qaateen Somaliland lagu tirtirayo, lagaga takhalusayo iyo dadka degaba ee majoritiga ka ah. Talana waa ta alle, horena taasaa loogu tashaday oo way suuro geli weyday. Iminkana tiibaa mar labaad lagu tashaday. Waxaan ilaa iyo Kismaayo dabadeeday soo taxnayd. Anigu bartaasaan ka odhan jiray Hawiya dagaalka wuu ku jiraa, laakiin maynaan dareensanayn haddaynu reer Somaliland dad iska hinfidaabaynu inay arrintu ka soo taxnayd ilaa kuwii loo soo dirayay ee majara habaabinta ahaa ee loo soo dirayay Hargeysa diyaaradda loogu soo dirayay, ilaa odayadii lalahaa nabadayn bay ka shaqaynayaan, marna Puntland ka digayay, marna Laascaanood imanayay. Waxaan oo dhani mucaamaraad Somaliland loo soo degay bay ahayd. Laakiin talow inagu siyaasadda ma isticmaali karnaa weligeen inagoo ka shaqaynayna xumaanta dadka iyo cadaawadda dadka? Ma u qosli karnaa? Dee maya, waa u dhalasha waxani. Inagu marnaba ma samayn karno. Booraan afkii laga khatimay khabarkiina hooseeya, inagu maba samayn karno. Ana markasta waxaan oran jiray Xasan Busta dagaalka uu ku jiraa, isagaa qayb ka ah. Isaa laygu odhan jiray maymay kuma jiraan. Wallaahi bilaahi waxaan odhan jiray wuu ku jiraa dagaalka, isagaa ka dambeeya dagaalka. Ciidankii baa dhaawici baa loo daldalaya Xamar oo diyaaradahaasaa usoo laba fadhiisanayay. Haye, markaasaynu iska hadlayna inaguna. Ma lay maqlaa?
Si fiican baa imaanay laguu maqlaaye. Inantii Fakooni waxay tidhi, "Waryaadhaheen, waryaadhaheen, war horaan u maqlay Sixaaq ciddii faragelisaa, ciddii faragelisaa lama tolmaxay wal saas oo kale way lama kuma waaraan, kuma waaraan. Waryaadhaheen, waryaadhaheen, war dee nagu dhacday, war dee nagu dhacday." War ma maqlaysa hadalkeeda?
Waxay kuu sheegaysay oo dhan anigu dhegeysanay oo runteed bay ahayd, ma garata?
Mahawiye
Aa, inantaas waa Hawiye wallahi. Weliba inantaas Somaliland way taageertaa.
Maya, sideedaba iyada iyo Daahir Cali Sogaa ay Isaaqa xunxumi necab yihiin ee bilaa xigmadda ahi, anigu waan taageera. Waxaan ku taageeraana xaqiiqdii iyo runtuunbay ka hadlaan. Labadooduba waa laba qof oo aada u caqli badan.
Reerkani wax allaale iyo wixii ciidankeenii dhulkaa iyagu degaan soo marayay iyagaa dhafoorka ka wada tooganaya oo laayay. Anigu xitaa waan garanayaa dadkay laayeen.
Horta imaana, miyay laayeen baa layidhi dadka? Miyay laayeen baa layidhi ciidankeena?
Ha, way laayeen oo weliba si xun bay u xasuuqeen. Ha, yes, way laayeen.
Eeg, dagaalka haba ku jireene. Ma si gaaray ciidamo gaara u laayeen baa jirtay?
May, dagaalka maaha. Maaha walaal, Haa, ciidamadii soo firxadka ahaa ee meelaha marayay ee deegaanadooda soo galay way laayeen walaal, way laayeen. Dagaalka ugu badanna iyagaa inugu waday, because waxa weeye Xasan baa soo diray, wuxuu yihi maamul haweeneynu halkan ka samaynaynaa, maamul Soomaaliya la yidhaahdo. Dagaalka ugu badan iyagaa waday, lacagta ugu badanna iyagaa soo ururiyey. Waa kii halkaa ka sheegay inankoodii yidhi 17 milyan bay fiqishin keeneen. Dagaalkaba iyagaa waday. Dhulbaantahan iyo waxan waa iska halkan dhow. Iyagaa waday dagaalka u badan, lacagta u badan iyagaa bixiyey. Gaadhigii ugu horeeyay bila duruuf ahaana iyagaa bixiyey. Soo maydin ogeyn?
Asalaamu calaykum.
Markaa way ku dhacday maanta ku socda. Ilaa intii dhimatay u naxariistay, innagu ila ku digan mayno dad dhintay.
Asalaamu calaykum.
Calaykum assalaam, soo dhawow.
Waan dhowahay, waan dhowahay, maasha Allah. Aad baan idiin salaamaya dhammaantiinba. Ma hadli karaa?
Ku soco, halkaad ka soo jeedaa?
Waxaan ka soo jeedaa Somaliland.
Haye, ku soco.
Anigu fikirkaad ka hadlaysaa mid ka duwan baan qabaa, moogtay.
Ku soco fikirkaaga.
Fikirkaygu waxa weeyaan dagaalkaa maanta dhacay inuu Xasan Sheekh Maxamuud laftiisu ka dambeeyo. Sababta uga dambeynaya aan u sheegayana waxa weeyaan wuxuu doonayaa in waa kii yidhi weerar baan ku qaadayaa Somaliland. Marka si uu weerarka ugu soo qaado waa inuu base ka samaysto. Si uu base-ka u helana waa inuu dagaal ka dhaco, uu ciidamadiisa uu ku keeno, uu yidhaahdo gurmud bay u yimaadeen ciidamadani. Kadibna ciidamada imika ay SSC haystaan iyo kuwa uu keenaa inay Somaliland weerar kusoo qaadaan. Marka muxuu ahaayey Somaliland waxa qurux badan ciidamadeedu inay mar walba diyaar ahaadaan oo ay laabta ka ogaadaan dagaal. Intaasaan kusoo koobaya anu fikirkayga.
Ilaahay baa og, laakiin dee kolay maanta waynu aragnaa waxaa halkaa lagu xasuuqay. De waa dad maata ah, weliba caruur iyo dumar u badan. Xasan horeba dee hubkiisii baa loogu leynayaa kolley, iminkana hadduu isagu leynayo dee iyagaa wada dhashay. Marka kole waa fikirkaaga, waan kugu ixtiraamaynaa, laakiin waxaan is leeyahay arrintu sidaa maaha. Waxaan is leeyahay sidaa arrintu maaha ee arrintu waxa weeyaan ayaamahanba dagaalku wuu socday in dhoweydba. Reerkan Fiqishini baana dee dhul baa laysku haystay. Maantana waabay ku tayaaqayeen oo waxay lahaayeen dhulka waa annagaalo, waanu ka tirtiraynaa. Markaa kole dadkana waa dad iska waalan, dee dad waalan bay wax ku darsadeen. Marka ayagaa waalidii dee la cashaynaya ee waynu aragnaa un dee. Haddaad qof waalan wax ku darsato ka waran? Muudka galba qofkana. Meesha cidima joogto miyaa? Yaa lagu kala tegey?
Ee, waan ku maqlaynaa, bay kala yaaceen. Anugu meel buuqan joogaaye.
Dee anigu waan ka baxay.
See you, brother. See you, huh? See you. Anugu meel buuqan jooga, ma hadli karaye. Ku socda. Hololiya, hololiya.
BGC iyo BG muudka gal, muudka gal, muudka gal. BGC Gubadlow, Gubadlow, maxaad soo qoraysaa? Dee Gubadlow waa si wacan baa yeesheeno nimankaa maanta waa ka aarsateen.
Waa ka aarsateen idinku. Waxaa tii niman fariidaaho, dhiiggiinu dhulka uma dhaco oo dee idinku yaa rag rag raga.
May walaal, Fariida maaha, waa nacasiyo waalan, waa nacas waalan walaal.
Imaane, nimanku waa fariido oo dagaalka yaqaanaa, dee sida wax loo dila yaqaan waa ku sidi, waa fariido oo dhiigunbay ku faraha kula jiraano, waa inay wax laayaano, wax
Doqontiiyo haweenkaba ma maqasha. Ninkii ay duloodaan usha kama dulqaadaan baa layidhi. Marka waa doqmo waalan walaal, doqmo waalan weeye kuwaa. Walle fariidnima inaanay meelna usoo marin. Waxa lay wuxuu nacasku falaa fariid waxaanu yeelin. Fariidku walaal waa ka kala gartaa waxan uu samaynayo, ma khalad baa, ma sax, maxaa ka dambeeya, aakhire maxaa kaaga meel yaalla, ila adduunka lagu waari maayo, kafan yaroo cadbaa ayaa kaa raacayse. Laakiin waa doqomo walaal, waa doqomo, doqomo weeye walle. De weligeeba waan maqli jiray, waa doqomo. Fariidnima wallayna meel usoo marin.
Ku yaroo halka noogu yimi wuxuu yidhi, Imaane, kii yaraa dee Siciid baa nala joogay, wuxuu yidhi waxay doonayaan inay hal degaano Somalilandka noo soo basaasaano, meel bay doonayaan inay nagu deegaamaystaan, dee annaguna ma ogolin.
Haye.
Dee waynu layna, waanu laynayna. Imika inagu haddaynu ahaan lahayn, ha degeen, ha degeen, ha degeen baynu odhan lahayn, ha degeen, ha degeen. Waxay doonayaan inay uurkooda ku dhexayaan, uurkooda.
Fahiimina waxay u tacsiiday soo keliya ninkii dhintay.
Maasay tahay odaygii dalqafe meelahan nacnaclayn jiray, ina caayi jiray.
Xoolihii xooluu keeneen dee dhexda raaci, dee waa dee dhexda raac, ma ogtaa?
Caawa wuu madax maraa, caawa Imaanay wuu madax maraa.
Halkuu ka madax marnaa joogay doqonku?
Allah, qolalkoodan arkayadoo hoosta wuxuu ku soo qorayo muu qabsanaynin. Dabeedna kii kale geesi baa lahaa, may dagaalku intaa wuu socdaa, waa dad dowladnimada kasoo horjeeda, waa laynagu dhex jiraa, halkan ba shalay mid baa ka dhacay, halkan kale waa ka dhaca, waa waxa adduunka ka dhacaya ka mid tahay. Isna waxlaa no maxa suuqa, ma dumarka iyo caruurta maba. Dabeedna awow istaji, awow istaji, waa sidee yaa dumar iyo caruur laayadaas lagu
Haya.
Ma garat?
Walaa midda kale waxaan ka yaaba horta reerkan maxaa bililiqada iyo balaayada ku salliday? Ilan waxaan gubaya shiday ee wada waalayba bililiqadii bay ku dhasheen, ku wada dhasheen.
Ina ila somaad arag Iimaan.
Burciyo Hargeysa ka gurteena waa kuwan iminkana waad aragtaa waxay foosto riixayaan iyo furaash. Wuxuu xaaraan jecelaa in adeer waxaan meel xalaal lagu dhalin adeer.
Alla warta wuxuu foostay fresh la eryarayay.
Bal meeshaa waxaa furaash iyo foosto la jiidaya de.
Bal ilaa bugnaasho guriga inta rasaas ku taalla Iimaanayda.
Dee dhakiisha iyo kaaray oo dadka ka qaadeen. Haya, maxay uga soo gurteen alaabadana markaa hadday dadkii laayeen oo shuf iyo maruur ka siiyeen? Waxaana furaashay jiidayaan iyo waxana foostaana kadabgoyn, maxay ku falayaan?
La yaab, la yaab.
Ilaa wuxuu saqajaansanaa oo dee waa dadkay doojin weyday wixii Burciyo Hargeysa ay ka gurteen.
Sow meesha taalla ah, taalla xuna, calankii xumaayo madoobaayo shaydaanku ku sawiran yahay, deedna iyagoo ka mushxaradaya, eega eega, qof kama joogo, annagaa haysana, annagaa haysana, mushxarada waxa ka dhacaya.
Hay, waa arkay taalooyinkan xunxun intii Somaliland ka soo baxday meel walba ku qutumiyey.
Waxay taalooyinka ku dhisanayeen may futadooda siiyaan ay alaabta ku xadayeen.
Waa istusnimo dee, ismuujin dee.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
وعليكم السلام habar.
Iska warrama, iska warrama.
Khayr khayr habar yar, bal dacaawa waa reerkii baan xaaraantii ka ridayne.
Xaaraanta dee, xaaraantu waxa weeyaan, xaaraantu waa nirig, waxaa leeyahay hal xaaraanay nirig xalaala ma dhashee. Xaaraantu dee haddaa intan ka ridaanna dee haddii ay dhiigga dadka gasho oo ay dadku ku dhashaan, de waa wax weligoodba la socda. Waxaan xasuustaa berigii subaxii Burco la soo galay 27 May 1990, islaan yaroon deris ahayn, dee dadku isma aqoon beriga ah. Islaan yaroon caruurna may haysan, keligeed baa deris baanu hayno, ayaa SNM-ta dibadda usoo baxda. Markaasay aragtay SNM-ta halkaa maraysa ku soo dhow, markaasay waxay tii, "Alla idin jabi, alla idin jabi, alla idin," way habaartanta. Marka anu habarta maan aqoonin de ciday tahay ee deris un bay ahayd. Waxaan ku dhahay, "Maxaa kugu dhacay?" Markaasay dabeedna, "Xaggaad tegaysaa?" baan ku uri, "Markaad habaarto aadna soo lagu gowrici maayo." Markaasay tiri, "Maya, anigu Laascanood baan tegaya." Wallahi waan xasuustaa, "Anigu Laascanood baan tegayaa," bay tiri. Markaasaan ku dhaho, "Laascanood miyaa lagaaga hadhaya?" Marka waxa weeyaan runtii dadku bililiqada way meel kasta markay wax ka dhacaan dee bililiqa waa kasayno.
Dawacalayna berigii wixii ka dhacay waagaysa islaamiin digsiyada iyo malqacadaha gurtay. Marka nin baa waxa la dukaan soo galo, markaasuu arkay waxyaabo badan badan oo gurigiisii looga baahnaa. Markaasuu yaalla, maxaa wax gurigaygii looga baahnaa yaalla? Marka dadkan waa waxyaabo guryahooda ka dhinaada waxaanay qaadanayaan waxyaabo guryahooda ka dhinaaya. Maxaa ugu dambeeyey dhimashadii mise noqota marka la isku daro halkii xabashida ah labada dhinacba? Baliga dabageeya, anigu war ma hayee.
Walaahi hablo tiradooda war ma hayna, bal sug marka la soo diray caabiyi soo diray kalaynu dhegeysanay, la yidhi habaar bay ku waaleen.
Shid shid.
Kiin dhacda habaar bacaawa ku waalay baa la yidhi.
Anigu waxaan maqlay 30 bay maraysaa 30 aroma.
30, 45, wakaasa dhegeysta.
Waxay kuwa kala afuran malaha, kuwa kala afuran.
Wakaasa dhegeysta. Ilaahay waxaan ka baryay inuu nagu soo celin. Dhegeysta, dhegeysta.
Hay hay hay.
Taasaan ka baryaa insha
Muudka gala aan siraade.
Allah, ilaahayna waan ka rajeeyaa inuu i aqbalo. Haddana kuma ekee, marar badan Ilaahay bari. Yuhuud iyo ummadda islaamka horta wax kama dhexeeya. Waxay xasuuqayaan waa dad muslimiina oo annaga nala mid oo yacni Ilaahay uu naga dhigay fartaas uu naga dhigay dadkaas. Dadka xasuuqa aan wax ka raadina horta waa wax sax ma ah, diiniyana sax ma ah. Waxaa soo hartay dadka Somaliland.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Wacan guud ahaanbaa mar kale daawadayaal meel kastoo daafaha dunida ka joogtaan. Hordhaca barnaamijka iyo maqalka intaba aad arkaysaani waa General Yuusuf Maxamed Siyaad Indhacade oo ku magac dheeraa naanaystii ama awcaanka ku ahaa ee ahayd Addis Ababa ayaanu kusoo tukanaynaa. Waa waktigii dagaaladii maxaakiimta ee 2005-tii ilaa 2006-dii. Indhacadde waxaad moodaa hadda uun inuu soo baraarugay xaaladaha guud ee dalka ka taagan, hadday noqon lahayd ismarinwaaga dhinaca doorashooyinka ee magaalada Muqdisho iyo guud ahaanba Soomaaliya, iyo arrinta kale ee Geeska Afrika gelgishay ee ku saabsan in Israa'iil ay aqoonsatay Somaliland, isla markaana xaalku uu isku rogay in guud ahaanba Soomaaliya ay noqoto mandiqad ay isugu yimaadaan waddamada caalamku, ayaga oo dhinacba dhinaca kale au la safan yahay. Dhinacyada isku haya ayaa sidaynu ognahay waxaa ka mid a wadamada adduunka ugu baawarka weyn leh qaar ka mida, sida Shiinaha, Turkiga, Masar iyo waddamo kale oo iyagu garab istaagay arrimaha Soomaaliya iyo in Israa'iil ay kusoo xadgudubtay madax bannaanida wadajirka iyo guud ahaanba dhulka Soomaalida, halka Israa'iil oo iyadu u muuqatay inay garab weyn ka helaysay dalka Maraykanka xaaladdu ay runtii wakhtigan xaadirka aada ugu xun tahay, ayna u muuqato mid go'doon galaysa maalinba maalinta ka dambaysa. Hagaag, Genaraal Indhacadde marka wuu yaaban yahay, hadda ayuu soo baraarugay. Waxa uu leeyahay arrinkani arrin la aqbali karo ma aha. Waxa uu ka bilaabayaa, saad hadalkiisa arkaysaan, habaar au kula dul dhacay Cabdiraxmaan Ciro oo aninka reer Somaliland iyo gobolladii waqooyi isagu u horseeday. Waxa uu ku tilmaamay masiibo aanan laga soo kaban karin, islamarkaana aan la qiyaasi karin cawaaqib xumada ka dhalan karta haddii aanay dadka deegaanadaasi aanay ka toobad keenin. Waxa ugu yeedhay gaf weyn oo ay ka galeen diinta iyo dalka iyo guud ahaanba shacabka Soomaaliyeed. Waxa uu hoosta ka xariiqayaa General Indhacadde uu leeyahay Israa'iil xasuuq ay ka geysatay Falastiin waynu ognahay, ee kuna raalli gelin mayno uguna dari mayno inaan dhul Soomaaliyeed aynu inaguna aynu hanti ahaan aan u siino. Waxa uu leeyahay generaalku, reer waqooyiyow ama magaalada Hargeysa iyo Burco dadka arrimahan wato, waa halkii aad ku guban lahaydeen, waa halkii aad ku baabi'i lahaydeen haddaydan ka soo laaban.
Xamar aynu isugu nimaadno, aynu wada hadalno, saami qaybsigiina waa laydin siinayaa. Xuutiyiintii ayaa halkan idiin taagan, ayuu leeyahay generaalku, oo 2000 oo kilomitir gantaalahooga ay ka garaacayeen Israa'iil, idinkuna 250 kilomitir baabad u jirtaanoo gantaalka u horreeya soo tuuraan madaxtooyada Cabdiraxmaan Ciro ayay dambaska ka dhigaysaa.
Horta Ilaahay waxaan ka baryaa inay Ciro soo celin. Ilaahay waxaan ka baryaa inuu Ciro nagu soo celin. Ilaahay waxaan ka baryaa inuu Ciro nagu soo celin.
Bismillaahi raxmaan
Muslimiinta uusan ku soo celin.
Yaahu.
Horta Ilaahay taasaan ka baryaa. Insha Allah Ilaahayna waan ka rajeeyaa inuu
Alla alla adiga, alla adiga kugu
Haddana kuma eke, marar badan Ilaahay bari. Yuhuud iyo ummadda islaamka horta wax kama dhexeeya. Waxay xasuuqayaan waa dad muslimiina oo annaga nala mid ah, oo yacni Ilaahay uu naga dhigay fartaas, uu naga dhigay dadkaas. Dadka xasuuqa aan wax ka raadina horta waa wax sax ma ah, diiniyana sax ma ah. Waxaa soo hartay dadka Somaliland, mid waxaan arkay dhahaya.
Hagaag, dhinaca kalena Soomaalidu waxay tidhaahdaa laba kala bariday kala warla. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Saalax Jaamac oo isagu ku sugan Muqdisho islamarkaana warbaahinta la hadlayay ayaa weli waxa uu taagan yahay wadahadal aanu la yeelanno maamulka Somaliland iyo gogol nabadeedoon u fidino. Annaga marnaba riddaasi nagama aysan xidhmin. Ay ridahan ay garaacayaani wakhtigan xaadirkaana ma aha kuwa munaasiba iyo kuwa ay guulo raad leh ay ka gaari karaan intaba. Waxaanu diyaar u nahay wixii ay ka cabanayaan in aanu kala wada hadallo, inaanu gogasha nabadda isugu nimaadno, in calankii iyo midnimadii ummadda Soomaaliyeed, maadaama aan annagu ka mid nahay, ayuu leeyahay, mas-uuliyiinta deegaanada gobollada waqooyi ee iyagu midnimada u jooga magaalada Muqdisho, waxa aanu diyaar u nahay mar kasta oo aanu heegan u nahay inaanu arrinkaas kaalintayada ka qaadanno. Arrimaha socdaana wax afka laga arrimaha socdaana wax laga aamusi karo ma aha, isla markaana indhaha laga laaban karo.
Intay ku dambeeyeen wadahadaladii dowladda federaalka iyo Somaliland?
Wallahi de wadahadalladu mar walba dhanka iyaga way ka furan yihiin. Duruufo adagna sanadii u dambeysay way yimaadeen, sida aad ogtihiin, oo dalal shisheeye ay gacan weyn la soo galeen qadiyadda, kuwa deriska iyo kuwa shisheba. Arrintaasi dabcan dee dib u dhac ayay ku keentay wadahadaladii, laakiin mar walba dowladda federaalka ee Soomaaliyeed waxaa ka go'an, ama anagu aanu joogno ama rag kale ha yimaadaane, in Somaliland lagu soo dabaalo hanaan nabada, wadaxaajood ku dhisan, awood qaybsi ku dhisan, cadaalad ku dhisan.
Sida aynu sheegnay barnaamijyo kala duwanna, xaaladdu maalinba maalinta ka dambaysa waxaad moodaa inay kasii adkaanayso, xalkuna uu sii fogaanayo. Isha ku hay telefishinka Somali Sky TV 24 oo warar joogto ah, isbeddelka guud ahaanba geeska.
Uu dhamaatay, uu dhamaatay.
Habar dhali weyday baa la yaalay ku dhalatay. Ha karaamo seegina, habaar laygu kari waaye. Horta ha iska soo habaartama. Horta awalba basaas buu ahaa markii uu maxaakiimta la socday oo uu hadlayeyba, basaas buu ahaa. Maxaakiimtii uu la socday basaasayey ninkan, taasaynu ognahay. Iminkana waxaan u malaynayaa hadda teefii aakhira meel ka soo hadlay garanba mayno. Intaan aakhirada cidina ka soo hadal hadduu musaha baabaray, marka habaar buu micinsaday. Tolow dii wariyuu haddii maanta ahayd, maxaa loo weydiin waayey dadkan ay isku isirka yihiin la xasuuqayo? Su-aasha weriyu muxuu weydiin waayey? Waxaan filayaa su-aashan markii hore idin weydiiyey. Maanta koley iyagu waxay isla dhex marayeen qoladii dee wax xasuuqday inay 31 dileen, laakiin wararka xaqiiqada u dhow ee dhexdhexaadka aan kolley anigu maqlayay waxay ahayd 25 inay dhimashadu tahay. Marka runtii cadowgaaga cadowgiisu waa cadow, waa saaxiibkaa. Marka nimankaa kolley maanta haddii laga awood batay oo laga batay, dee inay jabhadeeyaan baa la gudboon. Marka waa in la siiyaa strategy ay ka jabhadeeyaan.
Aan anigu aaminsana waa in la siiyaa strategy ay ka jabhadeeyaan. Iminka midda kale ciidamaha Xasan Gurgurta soo waday, ciidamadaas laftigooda markay yimaadaan.
Imaani, anigu waan seexanaya, halkaasaan idiin dhigaya. Habar raalli how, halkaasaan idiin dhigaya oo idin.
Iimaan soo ma joogto?
Aqaali jalo dhan waan ku salaamaya. Way joogtaa Imaan, waa yara biisi baa laga yaabaa, way joogtaa.
Salaam calaykum. Salaam sare.
Ah, waan kaa
Salaam, soo dhawow. Waxa weeye ciidamaan arkayay saaka markaan saa indhaha u kala furay, intaan dagaalkanba ogaan, ciidamo xaggaa laga soo abaabulayo la rabay lalahaa wax la keenaya halkan dagaal ka dhacay. Kolley inkastoo ay dee iska dhaceen kuwa aan u malaynay ahayd, haddana cadowgaaga warkiisa haddaanu xitaa jirin dee serious baa loo qaataa, inaad dab u qaadataa. Marka runtii qoladaa Hawiye, haddii dee Hawiye wax isu yahay, dee waa inay maanta isu hiiliyaan oo u hiiliyaan dadkooda shicibka halkaa lagu xasuuqay. Oo maanta waxaa ka dhici doonta sidii 91-kii markii qoladii Badhul Bahantaha sheegatay ee Badhul Bahantay joogtay Muqdisho la xasuuqay, ee la yidhi intuu noqon lahaa Dhulbahante fakaday, Isaaqi dhintay ha noqdo. Tii baa kasoo socoto. Dee maanta Dhulbahanta waa ka buuxaa, Muqdisho waa ka buuxaa iyo deegaan.